Haddaa u ogolaanaysid iyo haddii kaleba afkeeda dhan waa dhiigaysaa iyadana.
Daahir, waa ku salaam.
Laakiin afkeeda waa dhiigaysaa yaa.
Amaa la iga xiraa haddaa afkeyga wuu dhiigaayo, wuu tolan yahay.
Maro saaro, ilaa afka maro saaro, ilaa barkimaha qarso haddii kale.
Barkimaha qabto.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Ma dad isdagaalena ku dhufta mise ninkeeda ku dhufta?
Naxdin loo soo sheegay.
War shaashada garaaca marka.
Mali arka hadda.
Waa ware filterka iska qaad.
Naxdin loo soo sheegay waay no way kuftay.
Haddana mali arkaa.
Okay. May wax ma aragno.
Ii sheeg magaca maxaa la dhahaa?
Ma waa lagu jeeda caadi waay.
Waraa shaashadan 100-ka maraysa ka qaada 100-ka shaashada.
Ii sheeg magaca maxaa la dhahaa?
Nimca Xuseen Jaamac.
Nimca Xuseen Jaamac, qolamaata?
Mareexaan.
Ya?
Mareexaan, Daahir.
Mareexaan maata?
Haa.
Haye, maxaa kaa qaldan, adeer macaan?
Waxaa iga qaldan ilmo oo Nairobi aan keenay Mombaasa oo dacwo aan usoo wada, ani dalka Jarmalka ku noola.
Haye.
Ilmihii marka awal hooyaday uga soo tagtay, hooyo way dhimatay 24-kii. Markay dhimatay aabahooda qaatay. Aabahood markuu qaatayna waxaa dhacday in oo caruurtii ay dhibaatoobaan oo maxay ahayd naagu qabo u geegeeyey, way rafaadeen. Adigo isoo waceen, waxay dhaheen hooy waa dhibana, meeshaan naga kaxee.
Haye.
Markas markii waan soo kaxeeyey, Kenyaan keenay. Adi laba wiil way soo dhunteen, ayagaa soo dhuntay, wiili gabarna anaa Kismaayo kasoo kaxeeyey oo adi qarashaan ku bixiyey.
Haye.
Kadib ilmihii waxaan keenay Mombasa keenay. Mombasa markaa keenay way ku noolaayeen. Kiiskoodii warqado waxaa la ii diray oo inaan aabahood kala tagnay, inaan maxay ahayday dacwadoodii furo. Hal sanii bare warqadihii igu qaateen. Mar nin oo yar habar gidir oo cayraa lacagtii iga dhacay oo iisoo sameey warqadihii aan ku iri. Markii dambe mid majeerteena ay dhacay oo lacagteedii asna qaatay. Warqadihii ugu dambeyn lacag waxaa adi midka majeerteena 600 iga dhacay oo dollar, kan kalena $400 iga dhacay, ma garatay?
Haye.
Wadna xanuunna waa qabaa, ii dulqaadayaa xoogaa, naxdintana way haysaa marka.
Haye, dhib male.
Odaygii oo ilmaha dhalay waa maamulaha Dahabshiil Baar Dheere. Wuxuu joogaa, maxaa la dhihi jiray, Baar Dheeruu joogaa. Waan kala tagnay, adiga nolol foolxunaan ku kala tagnay. Sanadkan bishii oo 11aad 25-keeda aabahayaa Baar Dheer ku dhintay, ma garatay?
Allah yarxamo.
Maalintoo aabahay dhintay aa cadaabkii ii bilowday. Wiil yar oo caruurta u weyn oo sanadkan 14 gal, waa kuusoo dira dhalashadiisii wixiisoo dhan, ayaa wuxuu sameeyey uu qaatay wiilkii caawa xaday. Adiga niman Mareexaan uu usoo dirsaday oo Mombaasa joogaan. Baasaboorkan cunugii wuu xaday, ma garatay?
Haye.
Eedaday aabahel dhalatay la joogeen.
Haye.
Marka horan looyarada way iiga digtay, waxay ugu tiri ilmaha waa lagula challenge garayn karaa, waa lagaa xadi karaa, laakiin sharciyadooda ku adkow, maadaama cunug sharcigiisa haddaan mar gudbino, waxay tiraahday, mar dambeeto way adag tahay, ilmaha kaluu kaa galaafanaya, saddexdii kale hadda ma soo qaadi karo, IMT ma geli karaan, ma garatay?
Haye.
Cunugii marka adeerow caawa gacan laguma haayo. Wuu maqan yahay, Kenya ku dhex maqan yahay. Number one cunugaas in layla baadigoobo, number two sharciga in layla baadigoobo, baasaboorkaas waaba iigu daran yahayba.
Okay, adi Mareexaan yaa ka taha?
Aniga ree diinaa, ree ogaa Sharmaaka ah, ma garatay?
Ree ugaa Sharmaarkaata, baar ree baar reer maata?
Haa, hooyadayna waa ree diini, waa ree Warsame diini.
Ee ninka ilmaha u dhashanayuu yahay?
Ree ogaa Sharmaaka le waa isne.
Ah.
Sheekadiisu waa sheeko dheer.
Waay sheekista noo sheekayn doontaa. Ee dadka aan rabaa inaan la hadlo commentiga soo qorayo, xoogaa reer baadiniyo iska daaya. Gabadhan afka dhiiga ka socdaa lagu yidhi, afka ka dilacsan tahay. Marka Haddii dhiig la furo oo afka marada ka qaado, TikTok horaa laga xiraa.
TikTok iga xiran.
Afka maxaa kaaga dhacay? Yaa ku dilay?
Caawo markii la ii sheegay horta Daahir waa kugu daraayo, halkaan Jarmalka waa ku guursaday, gabar yaraa ii joogto, haddana cunugaa iga saqiira jimcihii umula ah.
Ah, haye.
Jimcihii cunug dhalay, cunugii adigu saqiiray.
Haye.
Waad dareemi kartaa, jimcihii hadda 4 beriyaan joogaa, adi umul dhurwaa iskaa, ma garata?
Haye.
Wadna xanuunna waa qabaa oo hiddo waayo, aabbaa xitaa u dhintay. Naxdinta iyo marka ima roono anoo waa naxay, musqushaa aaday, musqushaa ku dhex dawaqay, tuunjiga afka igu dhufto, bishintu waa italanta haddaa afka ka qaado. TikToka anna waa la iga xiraa, adna waxaa laga yaabaa in lagaa xiro.
Maskiin may adar macaan haska qaadin. Marka Two thingsaan kuu samaynaa hadda inta ila saarantaan kuu samaynaa laba arrin.
Haa, marka saas dadkaa u ogaa. Haye.
Kow, baasboorka soo baasboort Soomaali ma ahayn?
Baasboor Soomaali waay, haa, cunuga caawuna baxay.
Okay, baasaboorka cunuga ma ka kasal gareeyaa mise maxaan kuu sameeyaa baasaboorka qodobka ah?
Horta lambaran baasaboorka haddii ina askarta la ii wargeliyo la ii qabto iyo cunugaba, cunuga laftirkiisa adeer hooyana ma qabi, gabarna ilama dhalanin.
Cunuga telefoon, wax telefoon ma haysay?
Cunuga mid eedaa dhashay hadda wuxuu leeyahay taleefon uu maalmahan wadwata taleefonka, marka laftirkiisa waa lagu track garayn karaa maybe.
Fiiri, waxaan rabaa inta shaqo garatiga sheegsan kugu qabta intaa lifeka saaranta.
Waa sax, waa inaan ka hadlaa muhiimadda.
Haye.
Number one, cunuga iyo baasaboorka in la ii qabto. Number two, qofka cunuga hagaayana in la ii qabto oo wado ila cunuga waa cunug yar.
Marka cunuga Cunuga maxaa uga shaksan taha?
Cunuga Mombasa waa yara kulushaa, waa aragta moogtahay.
Haye.
Marka meeshaan maku noolaan kari hooyo, Nairobi igee. Ani Nairobi maanta qof ii jooga iigu haynayo mala, walaal gabarana ma qabi oo ila dhalatay ma jirto.
Haye.
Marka waxaan dhahay hooyo ay anta hadda galaysaan. Marka horeta aabihiina dhiigga inuu in maro wuu diiday, wuxuu yidhi haddaad ila qaadan dhiigga uma maraayo, anina hadda nina i qabo nin kale ma keeni karo, sax?
Sax waa.
Marka waxaan dhahay walaalow waa u sheegay interviewga maalintaa maraya, ani 4 sana hadda wadanka jooga waa sheegay, waxaan dhahay aniga ninkaas waa kala tagnay, marka hadda waa wuu i qabaa ma dhihi karaa haddana?
Maya.
Marka walaal kulama qaadi karee, waxaan dhahay caruurta ii fasaxo ama dhiigga iigu maro, aabo fiican noqo. Wuu diiday. Marka markuu diiday wuxuu igu dhahay marka inaa u waal, sorry, koola isoo gale.
Yaa ku soo wacda ma fiiri ama cunugiya?
Maya, habaryartii oo Austria degan ay u bacayso, hooyaday la dhalatay midha ay arkayso.
Okay.
Oo maanta iga tagtayba, hadday iga tagtay mar adig hadday Austria gashay.
Okay.
Oo
Marka hadda cunuga yaa Bambaasa ka waday?
Cunugii Mombaasa waxaa ka waday nin reer Gaarisa ah oo Mareexaan oo reer Siyaad waa la igu yiri.
Xaguu u wadaa marka?
Nairobi uu geeyey, biris wax go home in loo jaraa la rabaa, saasaa la igu yirahda.
Oo Xamar lala aado.
Xamar laga dejiyey, kadibna diyaaradda Baar Dheer loo saaro.
Meeqa jir waa marka cunug?
14 jir waa kuusaa diraa wixiisa dhan laba kun.
Ay Baasboort soo dir marka hadda aan garoon ka joojiye.
WhatsAppka iigu soo dir.
Haye, sooyaa u dira.
Waa hooyo hadda dhashay cunug ka saqiiray geerida aabaheed.
Alla gabadhaana dhib baa haysta, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jirka Inuu gabadh dhibata waxaan ku fahma mataqaanaa?
Haa wallaahi. Wallaahi waa ka naxa wallaahi.
Jirka dhan baa saas ii dibaaxanaya, ii xanuunaya marka gabadhii ay hadlayso.
Wadna xanuunay qabtaa haddana.
Way jaraynaysaa hadda jirka dhan baa i xanuunaya.
Niyow nimankan Soomaaliyeed bal fiiri hadda wuxuu intaas u marsiinaya wax kale maaha, ana ila kaxeey maqasab baa in lala kaxeeyo.
Yaa dareemay inta hoos joogta? Yaa dareemay gabadhaas markay hadlayso jirraac? Yaa dareemay iyo xanuun badan jirka?
Aniga il baa uga shakisanaa gabadha il.
Waaba jaraynaya maaqaan wuxuu u dhacay caadi u jaraynaya lugaha jareeye.
Haa wallaahi way ooyeysay anaa dejiyey.
Waxbaa isu kaydasama Umusheedii, ilmihii, gabadhii oo afka dhiigayso, caloolxumo dhan baa isu kaydasta caawa caawa habeen.
WhatsAppkan ka arkay anaa ka naxay afka geeska ilaa intaas dhan waa dalac shan qodobaa ka talan.
Baasaboorkan ma ka lumay?
Shan qodobaaba ka talanba haddaysan ka badnayn.
Hadda inaan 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 aan dhaho waa hala joojiyo hadduu ilmo yar yahay.
Haa.
14 jir.
Ilmo yar waa 14 jir waa ka xir.
Miskiin, Ilaahay u gargaaro.
Habeen hore gabadhii yaa ii keenay soo gabadhii ma xasuustaa magacay wadatay oo lacagta ay igu soo dirtay?
Wallaahi gabadhaasi waxaa uma xasuustay wallaahi Daahiro.
Soo marka bahashaan ha qarsanin, waa ku haysaa, caadi ku haysaa.
Ma wallaahi qandha tabcaan la ahaa.
Soo bas way Khalaas, soo khalaas, soo nool ma jirto.
Hadda fiiri adigii oo qolka iska lahaa Daahiro aada xasuusan, laakiin screenshot ka qaaday ani maxaa igu taqaanaa wax kasta screenshot ka qaadaa.
Ani bahasha way haysaa, adiga ku haysaa.
Ani waa horaan dhaafay ma ku haysaa maxayd waaba dhaafay.
Boqorka ku salaamay.
Waa kaga qaaday nin fiican ma tihid gabadha xalay jaceylka xumeey.
Midda kale screenshot ka qaaday iisug.
Waa kuu soo diray odayga lambarkiisa.
Waa u diray.
Waa kuu soo diraa Daahir.
Nambarka Nambarka odayga waxa dhan soo wada dir kulli.
Ah, haddaa soo diraya.
Waa ku sugayna soo dir.
Gabadha cabsiye ee Maxamed Cumar ee habeen hore inta qofka xasuustow.
Anaa ka qaaday screenshot kaaga qaaday wasug.
Ah, bal ii soo dir magaceeda. Magaceeda muxuu ahaa? Isug aan fiirshe. Screenshots. Aamine Cusmaan Xasan amay ahayd. Isug aan fiirshe. Ninkiis waxaa isoo wacay maanta. Naasir igaa isoo wacay, wuxuu yiri beenaa liiga sheega.
Okay. Inuu gabadhi bal magaca ii fiiri. Ama cafaaftaas waxay ahayd Cabsiye, waxay ahayd Xasanley.
Kalaan ka fiirinaa bal haddana.
Daahiro, ajir Allah kaa siiye. Haddaan shaqka soo bax haddaan bilaabay yaa beri subaxin shaqa isugu aakhira lacala hadin tagno. Waxaa la horta asxaab asaalixiin waa wanaagsantahay, dadka wanaagsan inaa la saaxiibtid yowma alqiyaama kuu shafeecayaan. Haddii lacala ani naarta aan galo, ada jannada gashid, inaa ii shafaacdid, contract aan kala suubsano. Haddii lacala ada gashid, ana inta aan galo jannada, wallahi makaa haraay. Ilaahay waxaan dhahay saaxiibkeyga waa Daahir Calasow, ummadaasu naxariisi jiri.
Waa kuu soo dira Daahiro, gabadhaasi waaye.
Haya.
Allah makaanaa ku qosla.
Abyan, Abyan waay, Abyan, Abyan ku qoran.
Haye.
Abyan.
Abyan waa maahano haa.
Horta adiga, horta markaan haddii madaxweyne aan Soomaaliya ka noqdo, taliyaha amnigan ku xisaara.
Allah yacizak, Allah yacizak, Ilaahay akaa dhigo.
Ama sirdoonkan ku xisaara.
Ilaahay idinkiis. Wallahi waa naqaysaa Obama madaxweyne ma naqano asoo lawyer ah.
Anaa la iga wada, adiga maahan.
Yaa waay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Faatixadeeba hore kasoo tuurtay.
Gabadhii oo kala tuurayso ma?
Daahir Cali soo anuma miyaa taliya amni anu migrigoos miyaa?
Waa kuu soo dira Daahiro, nambarkiina waa kana, yarxamukumullah.
Wallahi laandheera isku leeyahay.
Waa kaasa. Walaa Maxamed Daahira ka hindhisay.
Yaa dhulwaaga ayaa iska leh.
Gabarteeda ka Waa ninka wiilka, waa aabihiisna, iyada kuu sheegi doonta iyo baasaboorkiisi waa kaasaa.
Dairo, sawirkiisina waa soo ilooba, waa soo diraya, igu qaata caawa xoogaa.
Maya, maya, stage.
May Ma caadi waa isdeji.
Stage. Hadda waxaan joojinaa horta kow, safaaradda Soomaaliya inaan la siin go home. Labo, baasaboorkiisa waxaan dhigaa immigrationka.
Haye.
Waa laba arrimood.
Sax.
Haddaa sawirkiisa haysaa uga shakisan tahayna soo dir, ku dhow kaxeeyo cunuga.
Ma Shaki ma jiro, shaki ma jiro, cunuga asagaa.
Miyaa soo dir sawirkiisa, nambarkaana yaa iskale, ma aabihiisa mise ninka kaxeeye?
Lambarkan dhulwaaga waa odayga oo cunuga dhalay.
Wallahi dhurwa magac fiicana ku qortay wallahi.
Mariixaan waa gabar fiican, gabar fiicanaad.
Mahadsanid ah awo. Aniga taada kale awoogaya ta hooyaday, hooyadeed Habar Gidir waa cayr waree ayaa lama garata.
Laa ilaaha illa Gurceela awow ku ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Gurceel laba jeer isuna.
Bal ilaahan ku dhaashay, Gurceel qof waa ugu yahay noolahay.
Oo garata Gurceel asaga waswis are awow ah.
Hal mar ma ii dul qaadanaysaa marka ku immigrationka aan wacay?
Haye, waa kugu jira.
Maasha Allah, abbaa u ducey Daahir Calasow. Wallahi dowladda taam kuu qabayso, rabbal kacba xisadkaas u qabto. Wallahi bilaah, taas ani gaalan dilgartiisi runtaan sheegaa wallahi.
King Qani.
Haa, curudka.
Maraqaanka hadda bilowda waxaa taagantahay jannada waa isla galanaa, kontaraadka kala seexan waa taagantahay caawa.
Haa, wallahi run waa.
Laanta ugu horeysa baa kaa tusta jannada.
Haa wallahi, waa kana mujida waxayga. Mujida.
Biyaa shaashada garaaca. King Qani, laanta ugu horeysa jannada baa kaa tustay.
Mujida haddaan soo qaato wallahi. Beere.
Horta nimanka
Baalis maaha badan.
Hadda waxaas ilka ma ku xanuunayaan miyaa, daanka ma ku xanuunayaan miyaa, yimka laga haayo?
Susub Iska baxa.
Maya, may su-aal waaye. War idinka hadda dumarkeeba qayile, idinka intay joogtiin hadda?
Ilkeyga ilka biraa la dhahaa.
Hadda dumarkeeba fadhiistaba.
Ilka bir la dhahaa.
Sida hadda ninkaas usoo fadhiista, fadhi carbeedaba usoo gateenba. Guriga waxaaba lagu leeyahayba qolaba iskaleba qayilaada waaba lagu leeyahay. Nacalla idinku yeele.
Shaadi qurax waa ku salaamay gabadha Habar Gidir.
Corodka fiiri. Corodka qofka qiilaya iska qaadaysa.
Wallahi fadhi carbeeda usoo gatay waxaa lagu leeyahay aniga laandheera ahay. Laandheera intuu yaalaa? Haddaan laandheerataa ma cawskaasaa cuni lahayd? Qof caws cunaa wuxuu ku leeyahay laandheera ah.
Shaadka dhan usoo degi jiray waa nin Sacad Saciid ah.
Lacagtaas laga bixinayo haddii ehelkooda soo wacaan waxay ku leeyihiin wax aan haysano ma lahanba.
Hadda koo Sacad iyo koo Abgaalna.
Adduunyadu waa isbedeshaa lagu leeyahayba. Fiiri, lacagna waa laga bixinaya weliba qurbahan qaali waaye moogta. Hadda intaas yaro kuuska haysid meeqa baaraan ka bixaysa?
$100 80. Ada waxaan soo xasuusoo saacad waxaan.
May su-aal, may su-aal waaye.
Xanuun waan Walaa is xasuusinay.
Su-aal waaye, meeqa hadda ka bixisa?
Laa ilaaha walaa 80 baa naga dhaaf maad khaali waay.
Hadda hadduu qof hadduu kusoo waco, waxaa leedahay ma hay, ma u quurtid maahno, laakiin baasha waa u quuray.
Maxaa Anoo shaqeeya dameer, nafteeda waa inaan u raaxeeyaa. Dadka ma dhargaan beesa, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib, ma dhargaan. Nafteeda waxay u baahan tahay inaan usuubi waay.
Sooy, ani ninkaa iskule ayaan nahaa. Gow kow kow gooskiina miciheena waxayna.
Maya, aniga soy waxaa fahmi waaya, ma ganacsi qiilada farartaa?
Maya, hadda hadda waxa furanaya ani waa furan.
Waa shaqo aragtay.
Ani horta waxaan furi lahaa, maxaa la dhahaa meesha lagu qayilo? Magaca Soomaali maxaa lagu dhihi jiray?
Marfash, marfash.
Meesha la fadhiisto Marfish.
Marfash.
Waa weli waxaan u sameyn lahaa mataqaana si cajaa'iba markii la xaaqaya xataa si special loo hagaajinaa, ma fahanti? Waxaan ka gadaa dhalada iyo leerka lay ka iibinaa bas iyo fadhiga, lacagta adduunkan ka qaadan lahaa.
Mafrashka markii furtida Abtiliibaan kan goodaa dabada lagu xiraa Daahirdiin gurbaan.
Shaaxa markuu dalbanayo ma arkinoo special waaye, shaaxyada xataa way kala qaalisan yihiin.
Soy soy Luqadaa fahmi karna, wax noogu sharax, coins nooga dhig, meeqa libaaxa ku kariileed meesha?
Lacaga u kala sameynaya. Waxay ku xiran tahay levelada la kala haystay ku xiran tahay level ba.
Fadhi carbeedka, fadhi carbeedka uunsiga leh oo jawiga leh, uunsiga iyo faxfaxda leh.
Weynay.
Horta hadda la dambi miyaa? Horta haddaa meeshaas oo kala furta, anigu xaaraana ma gadoy moogta shaax.
Ma dembi ma wallahi.
Xalaale.
Way wax dembi ma jiro muraxadda kale fiiri.
Diiniyan dembi miyaa horta?
Ka muraxadda leh uunsiga aa ku shidaysa kaas meeqa kariine?
Xamar haddaa
Shaax iyo waxaan ku gadayaa iyo bahasha kale la cabo, maxaa waaye oo dhalada ku jirto, maxaa la lahaa?
Gadaal gadaal.
Iyo shiishad, haa, shaax iyo shiishad.
Oo shiishada la hadda igu soo dhac.
Shiishada.
Fiiri.
Haa.
Soy soy meeqa libaax marka?
Xaaraan miyaa mise xalaal waaye?
Meeqa libaax? Meeqa libaax?
Ma levelkay ku xiran tahay qofka, levelka John markuu soo dhaw levelkiisa ku xiran tahay.
Kan ugu hooseeya, kan ugu koray nooga kala sheeg marka.
Waaya, mi maqlaysiin?
Haa.
Haye, hawshii gabadha waa xaliyey. Waxaan rabaa warkaa nooga sheekayso markase wax gabadha ninkaas oo u dhibaataynaya maxay ka tabanaysa?
Warkaa kuu sheegta, kiis kalena waa yaalaaye.
Haye.
Daahirow, anoo sameecadda ii xir, kaamirada ii xiranta bas waa furtaa.
Adoo kaamirada ku xidhanta.
Waa ku xirnaan isku soo caadi waa.
Laakiin wadnaha xoog hasu garaaca, isdeji.
Waa degaba markaa kiiskayga gasho, walaahi inaa laab xaaran ku gelay sidaan aaminsana moogta.
Haa, waxaas ani hadda kahorba gabar Mareexaan oo reer Jarmalka ah cunugeeda laga haysta 12 sano anaa uga soo qaaday.
Waa ogaa aan abaayo Filson.
Daahirow, gabadhii abi lambarkeeda kuusoo diray, waxaa xasuustaa?
Wuu yimid cunugeedii.
Haa.
Daahirow.
Lambarka kuusoo diray.
Ilaah ku fudud.
Isbitaalka qaybta Ebyan ay aadis.
Ha, balantii kalena ehlo markii arrinta dhamaysatid.
Isbitaalku aad ha.
Isbitaalka muxuu ahaa? Isbitaal may u baahneed ayada?
Ha, baaritaan iyo waxaan iska soo qaadanaa.
Daahiro, reer Commentland waxay soo qorayaan dhulkuu mari karaa, maxaa xal ah?
Hadduu dhulku mari karaa, taas ay ugu daran, waxba kama qaban karo.
Ma askarta Kenya iyo lalama hadli karo?
Maya, adigu hadda waa ku jira hadda jaa waa la gelinaya adigo 2 sac kadibba program meel kastuu gelayaa, xuduudaho dhan buu gelayaa, ma fahamta?
Wuuna wataa baasaboorka.
Ah, taas waa la joojiya, laakiin adi hadda waxay u tiri mugta go home ujar Nairobi.
Checkpoint transfer wax la dhahaa jiro, mogtaa? Checkpointyada waa lagu istaajinaa.
Haye.
Anaa kuusoo diraya website-ka. Checkpoint waxaa la dhahaa transfer Kenya Nairobi.
Haye.
Meesha uu ka tagay Mombasa.
Haye.
Ku qor checkpoint transfer oo wanted camal cunug la raadinayo ka dhig.
Dadkii hadda qalqalna gelinaya annaga meeshan TikTok waa ku dhimanay.
Oo dadka Hawaalina ukaadiya, checkpoint waxa la dhahaa jiraan, ukaadiya, waa la istaajin karaa. Checkpointiga galabti website-ka uu ku jiraa oo police stationka.
Cunuga maqribkii uu ka dhaqaaqay Mombaasa, xaafadda ka soo baxay, see eedda ii sheegtay.
Okay, reer Kenya maa taha?
Walaalkeen reer London ah.
Laakiin Kenya dhan waa ku fadhisaa. Xogta
Intaan wax bartay, alxamdulilah.
Hal mar gabadhaa seexanaysee, ma kiiska ma dhex gashanaa, Daahiro?
Qaabkay u dhex gashay?
Asli ma joogtaa? Way meel kale joogtaa no.
Marka sawirka wiilka wanted haddii lagu qoro, checkpointyada dhanaa loo way sheergaraynayaan, marka police stationka sheergaraynaya.
Asli haddaana maqlaysa wiilka ku jirtaa yaa. Way insha Allah faatixadana u maro inuu Ilaahay usoo sahlo hooyadan xanuunsan oo umusha iska ah.
Oo Ilaahay ajar xasanaada kaa siiyo soo qalbiye.
Cunug yarka saqiira iyada dhanba afar beriya dhalan tahay.
Ilaahay iyadana ha u fududeeyo.
Dhaawac waay, musqulay ku kuftay, afka dhanaan dilacsan, shan qodobaa laga soo talay naxdinta naxday.
Aniga hal mid ifahansiiye, ilmaha la afduubana intaa loo wadaa?
Odaygii de waa soo beestar maahano inuu dibadda loo asagaa wuxuu rabiyaa wiilkee dhoofinaysaa, adnaha kula dhoofis, haddii kale ma kaxaysanaysid.
Maya, in dibadda loo keeno rabe maha la dhahay.
Ee soo kalama tegin ayada odaga.
Midda kale naagta ninaaba qabay, xaa ku daba dhige? Kaar alle kugu ridee.
Maya, soo kalama tegin. Hadda may u macaata gabadha?
Waa kala tageen Hadday kala macaanaata haa, maya bixitaanku rabaano.
Soo kalama tegin. Niyo ani qofkaan kala taga maba ii macaananayse isnu.
Marka hore waxaa u furays nin kale.
Saas waay.
Marka kala tagna wallahi isii macaanayn marka hore kala tagna adag.
Aniga Cunugaasaba ka shaqiiraba amaba asagaba soo inkaaraba dhulku dhacdayba saqiirkaas.
Weynay. Kuwii soy soy.
Ilaa saqiir aakhiraha uga dhigeen.
Ha, ilaah u dhig shimbirihii jannada waa wallahi.
May maqlaysi?
Marka hadda ilmuusan dhalin muu afduubta.
May hawshaa waxayna kiiska kale ha ka hadasho gabadha, wixii kaloo ninka dhib u geystay ka tabanaysaa ka hadasho, haddii rabta inay ka hadasho, haddii idin rabto waay.
May, way ka hadlaysaaye.
Haddaa inaad ka Inaad ka hadlo waab rabaa. Wuxuu dhib ii geystay ninkaas.
Ku soco.
Aad iyo aad uu ii dhibaateeyey. Wuxuu ii dhibaateeyey si ma aragtay lafa garaac ah.
Afka xiro, afka xiro ee kaamirada furo si wejiga indhaha ugu fiirino markaa hadlayso. Qofku markay waa la yaqaana run noo sheegayso, markaa been noo sheegayso.
Awo ani kiiskayga ma aragtay odayaasha roogaa sharmaako dhan oo baar dheeraa kula hadashiin karaa, adeeradaya kula hadashiin karaa. Noloshii saan ku kala tagnay, dhibaatadiina kala gaartay, xitaa indhuhu itira ninkaas, ma garatay?
Hadda indhaha damiya?
Maya, hal ilaa maxay ahayd mar walba la iga daaweeyaa.
Haye.
Oo naasku intuu ugu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa, ma garatay?
Guurka qaraabada wax ka xun ma lahan.
Naaska madaxa naa waa ku suxan gabdhee.
Intuu ugu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa halkaana la iga daaweeyay.
War adiga hadda ninkan Akshay meesha fadhiya.
Aniga Anigana waa imaa dairo ugu daryaa in adeer ha.
Maxaan kugu daraa?
Waa ogtahay.
Naasaa la dhibaateeyey, suga cilbuure, naasaa la dhibaateeyey.
Hadda ma la ii jeedaa?
Cilbuur loo dhiso wallahi, cilbuur madaxa ku socota.
Maraday kaa dhici.
Haa, in TikTok la iga xiraa ka baqaaya.
Haye, soco.
Hadda waa la ii jeedaa, sax?
Ha.
Ah, waa lagu jiraa baa.
Ha, waa mahadsantihiin horta. Ninkan
Dairo keeska kale ayaa iloobayaa, keeska baafiska waa aamusan.
Daar Cabso, ninkan horta ilma adeer anaa koodhi. Qof iga celiy waan waaye, aabe iga celiy waan waaye, walaal iga celiy waan waaye. Walaalahey saddex wiil waaye, laba baar dheeray joogaan, midna Kanaduu ku nool yahay, ma garata?
Haye.
Walaalkayga baar dheero jooga jaabkuu ku ritay suu ani iigu dhibaateeyo in caruurtooda meesha marka hore qarsoodiyaan kusoo kaxaystay oo baar dheer uga soo kaxaystay.
Haye.
Labada yaryarna walaalkayaan Kismaayo ka kaxeey intaan lacag u diray. Waxaan dhahay gee Nairobi, kadib Mombaasa gee. Dhibaatadan oo dhan walaalkaya dhexda iga istaajiyey, qof kaloo dhex iga istaajiyey ma laha. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaa noqday mataqaanaa gabar aan walaal lahayn, aan aabba lahayn, aan adeer lahayn. Ani abtiyaashay waxba kama sheegto, maxaa yeele abtiyaashay reer baar dheer maba ahanbo. Asal waa reer balanba, laakiin niman Xamar isaga dhasho iskaga koro, qaarna dibadaha aadan, qaarna Xamartooda jooga waa. Ani abtigay hal abtiyaa hadda Xamar jooga ayeeyu haayaa, waa nin iska reer Xamar oo maba yaqaanaba baar dheer, ma garata?
Haye.
Marka oh, waxaa dhacday ninkaas waan kala tagnay. Waxaan u dhalay afar wiil iyo gabar. Afarta wiil wiilaa saqiiray, saddex wiil iyo gabar waa hadda caruurta joogto.
Haye.
Waxaan kala tagnay 2016-kii anoo gabadha yartaa uurkeeda leh.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay qiso foolxun oo qaraar.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay nolol halkan haddaan oga sheekeeyo, maaragtay, Soomaali wax badan oo isku nacdo ay dhalin karto.
Haye, ii sheeg maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnay waxay ahayd aflagaado, inuu hooyaday caayo, inuu aabahay caayo, inuu sinjiyadayda caayo. Maalin kasta dee adiga wax hore u socon jiray.
Ninka soo xawaalada madax ka maa, maxay tahay ninka oo xawaalada madaxda kaa soo ciyaar suuq yahay?
Ninkan xawaalada Dahabshiil madaxkay Dahabshiil xitaa waa uga dacwooday. Nin ayaan waxaan wacay ee la yiraahdo waan ka fiirinaa WhatsAppkayga. Nin waxaan wacay oo madaxa auditka gobolka Gada ah yaan wacay oo arrinteyda uga sheekeeyey, ma garat?
Haye.
Wuxuu ugu yidhaahday hadduusan shirkadda wax dhiba uusan ku ahayn, hadduu ilmihiisa biil siisan waayo. Ani biil markaas ma kala hadlin asaa, laakiin weydiiyo iri ilmaha biil ma siiya? Mayaan ku iri, wax ma sii, laakiin ilmaha iiga daba har baan leeyahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday mataqaanaa ninkaas kala tageeni waxaa dhaliyey cay hooyaday uu caayay, Allah u naxariistay.
Haye.
Hooyaday markaas way nooleed, way shaqaysan jirtay, bisha casbaar dheeray u shaqayn jirtay, dukaanna way lahayd, islaan iska dhaqan bay ahayd. Caay 24 sac oo hooyaday caayaan ku kala tagnay.
Haye.
Maxaa hooyaday ka rabtaa markaan dhahane, wuxuu leeyahay hooyadaa waa necba, hooyadaa siisowgii balanbal ka keenay inaa saaraa ay hayso, wuu idhihi jiray, ma garatay?
Haye.
Waa isdagaalnay maalinkii dambe. Markaan isdagaalnay, anoo umulaan isdirirnay markii u horreysay oo wiilka wiilasha u yar umushiisa ah ishaasuu igu dhuftay. Markuu igu dhuftay cidna uma sheegin. Waxaan sameeyey waa iska aamusay, inaan ka aarsadaan u aamuso, ma garata? Inaan runta sheegaa fiican, mogta?
Haye.
Maalinta dambe uu is raalli aho walaale, wixii qaladku iga dhacay hooyo iyo aabi adeeraha ii sheegin hayaa iska iri.
7 beri markay kasoo wareegato, maraq maraq cabay oo fiicnaada, dhalo fintaa intaa qaata madaxa ku kala gooy ana. Wade haddaan ka aarsanin, ma waxaan sameynayaa inaan intaan u fariisto maalin kasta uu wax igu dhufto? Kadib waxaa dhacday gabadha yartaa uurkeeda anoo la ugu dambeyn adiga sanad kadibna waan kala tagnay. Kala tageen wuxuu dhaliyey inuu meel walba ii istaago, waa qabaa i dhaho, wuxuu rabo sameeyo, ilaa ugu dambeyn aniga aan halkaan imaado. Markaan imidne hooyo, aniga waxaa imid 2021-kii aan Yurub soo galay, hooyana 2022-kii baa waxaa loo kaxeeyey Xamar oo way xanuunsatay. Hooyo markii la kaxeeyey, Xamar loo kaxeeyey, caruurtii laba wiilna naago uu qabo, laba naagood uu qabo u kala geeyey. Wiil iyo gabarna walaashiis oo Kismaayo degan oo laakiin asal reer Denmark u geeyey. Markuu u geeyey waa iska aamusay. Labada wiiloo Baar Dheero joogta lama xiriiri jirin. Wiilkii gabadha Kismaayo jiro yaa gabadha oo walaashiisa gabadha dhasho Majeerteena ila hadashin jirta, habar yar la hadala i dhihi jirtay. Kadibna maalinta dambe waxaa la yidhi aan abti wuxuu dhahay ilmahayga naagta siyaan ligala hadashiina. Hal sano iyo bar anoo ilmahayga la hadlin ee labada waaweynna soo baxsadeen, labada yaryarna maamadii oo walaashiiseeda Denmark timid. Waxaan u dhahay ku dhahay looyarkeyga u tagaaya inaa caruurteyda xoog ku haysatidaan u sheegaya, ma garat? Sidii ay ugu tiri kaala caruurtaada wado, ana xoogkaaga ma haystiyo. Ayadoo Denmark joogta caruurteeda laigu wareejiyo oo walaalkay u dirsaday. Walaalkay markaan u dirsaday wuxuu sameeyey ninkii inuu markaas meelaan geeyey Muuse ogeen. Aniga waxaan ku sheekeyn jiray inaan Busiya geeyey xadka oo Uganda iyo Kenya.
Kenya. Haye.
Ku sheekeyn jiray si aan caruurta xogtooda u qarsado. Ilaahay amarkiis waxaa mar kastoona igu dhacday lacagtan diraba oo warqadihii xilligaa isguursanay, xilligaa kala tagnay aan kusoo sameyn lahaa, qofkaa u dira wuu i dhacaa. Nin Habar Gidir oo Hilaal la dhahan lacagtii u diray wuu i dhacay.
Kow.
Warqadaha kuu sameynayo uu yiri, Mahad Salaadu gaari u wadi jiray.
Maha Salaadka oo hadda nise haysto?
Ha, gaarigiisu darawalka aan jiro wuu i dhacay ninka, lacagteeda wuu iska qaatay. Una mid Majeerteena lacag 600 aan kugu sameynaya yiri, kii Majeerteena ilaa hadda warqadii wuu iga haystaa, ma garatay? Lacagtana wuu iga haystaa.
Asagana waa ku dhacay.
Na waa i dhacay, ha. Warqadihii meel kalea ka raadiyey, waan soo saaray haddana. Ku dhac idam alaal soo qoraayo. Marka commentiga waa iska daynaa. Waa ugu dambeyn warqadihii waan soo saaray. Hadda markii aan bishan 18-keedii ballanta lahayn aniga xanuunsaday, isbitaalkaa la idhigay 20-kiina oo ah hadeertaan jimcihiina waxaa ilmihiyaa la igu qalay. Hadda ballantiiba waxaa ka hor dhacday soomaa kiiskaygii. Ilmihii nagu dhintay, kadibna dee caruurtii sidii cunugaana hadda qur-aankan wuu dhameeyey, wuu qalin jabiyey. Kadibna waxaa laga dhaadhacsiiyey inaana meelna u wadin, ma garatay? Baasabooradaas, baasaboorkaas hadda aan kuusoo diraa afartooda baa u sameeyey. Intaasoo jeeraa lacagta la iga dhacay, intaasoo dhibaa igu dhacay. Aabbahood anoo iri wuu noolyaho, wuu joogaa, wuu diiday inuu dhiigga u maro. Wuxuu dhahay haddaa ila qaadaysid dhiigga waa maxay waa u marayaa. Anaa waxaan walaa kulama qaadi karo, waana kala tagnay, inaan kala tagnayna waan sheegay. Aa iscafino, caruurna way naga dhexaysaa, caruurtana aa isla korsano, ereygii buuqana aan ka daysano. Maadaama waxaan dhahay adiga nin iska naaga badan aad tahay, caruuro hore fara badan oo naago badan uu ka dhalay ay jiraan, oo ninka waa iska Soomaali seedigeed, ma garatay? Waxaan dhahay adigana waa iska fara badan tahay, caruurna
Soomaali seedigeed maxaa ka wadaa?
Calashaan waa nin Soomaali badan, gabdho Soomaaliyeedoo badan guursado, seediyaal badan leh. Marka nin ilmo ogaan karan ma waa nin weyn oo hadda.
Marka ninka inta badan Mariixaan kale ku wareegeystaa mise meelo kale ka qarabtaa?
Soomaali oo dhan, Raxween ha dhihin.
Raxan weyn.
Raxween ha dhihin.
Ogaadeen haye labo.
Mareexaanka wuxuu ka guursadaba 10 ku dhowaad, ma garatay?
Adi maseeri ma ahayn miya?
Aniga walaahi masaar iyo waxaas danahayga ma ahayn, inaa ilmahayga iska korsado oo aan xitaa danteyda ku fiirsado waa iska jeclaa, laakiin dee marka
Hadda ninku qabayuu yahay?
Waa Samaroon.
Nin ku maskiino ku roon miya hadda mase weli dhibkaa ku jirtaa?
May, dhib kuma jiro.
Waxba ma ku dhahamaho?
May, meel wax laisku dhahan lama joogo sooma.
Ha, hadda meeqa maalmood aa umultaas? Week miya? Week ma dhanta?
4 beri, jimcihii waaye waxa li operation.
Ma qaliina ku dhashay?
Haa.
Marka kuma fiicna waraysiga maan kaa daaya, marka hawsha aan ku qabto cunuga.
Caadi caadi ade abt awow.
Hallaakiin ama meesha dhow boog kugu noqotaa meel maadaama ay qalan tahay ya.
Intaa ku tiirsan sama aragti, waa guri qolkaa ku jiraa, banaan ma joogo.
Jirkaaga stress muu dareemaa?
Wax yar caawa marka waan dawaqa xoogaa.
Haye.
Laakiin markii aa kiiskayga gasho waan degay, ma garata sida haddaa.
Ama anaa kaa ballan qaaday cunuga meesha noqotaba xitaa baar waa ka daba tegaynaa cunug, si kastoo la yeela waa laga daba tegayaa.
Awo marka horta cunugaas Kenya haddaa ku qabatid, maaragta, caawa oo ilaa beri Kenya lagu qabto.
Ha.
Number one, horta cunugaas in la igula challenge gareeyaa la rabaa. Cod waxaan kuu soo dirayaa uu ileeyahay haddaa kuwinsooysa u diraa uu ileeyahay. Iga daa hooy, bilis leefka waa daawanaysaa, hawshaan waa galay, kama baxaaye.
Hooyo miya?
Habaryar.
Haye, habar ama xal haysaa he?
Wax xala ma hayn karta, hadda iga tagtay, xanuunkayga u timid oolne.
Haye, alla ya qaar laha siiyo, hooyo fiican waa.
Ma xala ma hayso, haddeertaanay tagtay, caawayba gurigeeda tagtayba.
Haye.
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Ha.
Kaana number one waxaa la rabaa in aniga la igu maalo.
Haye.
La igula challenge gareeyo, ma garatay?
Haye.
Hadday maanta hooyaday Baardheere ku noolaan lahayd oo ii noolaan lahayd, waa ogolaan lahaa in loogu maalo, ilaan hooyaday ag joogi lahaa.
Haye.
Hooyaana korsatay oo markaan kala tagnayba hooyaa la wareegtay caruurta.
Haye.
Ninkaasna nin ilmo korinayo maa. Cunugeyga markuu hooyo ee Baardheere ka tagtay 2022-kii oo gacantiisa uu galay, annala gacanteeda wuxuu soo galay 2024-kii. Maxaa u dhexeeyey? Soo wax yar ma aha.
Ha.
Gaas caloolaa ku dhacay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaa ku dhacay korkiisa meeshii ee nabar yar uu ka mudo banooni asoo ciyaaraya way fashfashaysaa, sokor xitaa waa ka baare.
Haye.
Maxay ta noloshaan markaa irin hooyo aabba naagtiisuu ii geeyey, habeenku gurigiisa kale u hooyanayan ima ogeen. Ayakan cunto gooniya karsan jireen, ana bariis garcadda ahaa intii dabka la ii saara ka qaada la ii dhihi jiray.
Haye.
Bariiskaas aan ku noolaan jiray yidhi, ma garata?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Hoogii ba adiga sheekaynaysaa caaw. Kursiga xitaa ma fadhiyo, koraa u fadhiis, koraa u istaag.
Noolaan jiru dhahay. Asagii markaan ku dhahay, walaalow, nolosha noocaana oo cunug uu ku nool yahay Cabdicasiis maxay tahay markaa irine, wuxuu dhahay adaa ka tegay, adaa orobe iska aaday, wuxuu rabuu ku noolaanayaa, that's no big deal oo igu dhahay, ma garat?
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday inaan maxay aheeday cunugii lacago u dirdiro, waxse sameeyo, aniga aan wax un isku dayo.
Haye.
Hadeertaan caawa markii oo taleefonka odagayga ka wacay ani maxay aheeday, mar horaa baloog is saarnay ani asaga.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Cabdicasiisaa ka sheekeynaysaa, Cabdiqaadir iyo Munihi Maxamedna midba maalinaan soo siibi rabaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxaan dhahay haddaa rabtid wiilasha aruurtaa, gabadha yarta iidaa naaga jikadooda ma geli kartee.
Haye.
Waa iska ooy walaahi Daahiro, caawa wax alla waxaan sameeyaan garan waaye.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dhibka kuu yaray, ilaahu rabbi xaqaaga soo burburi.
Daahir, aniga waxaan ku dhahay 10 sana is adkaa ku jiraa oon leeyahay nimco gowsaha isdaba marso nimca markii oo ilmaha hadalkooda la ii diiday oon ku iri Muno iyo Maxamed in laila hadashay maxaa u diidanta Kismaayo joogeen inaa Muno u waalatid ma ogi kuma siinaayo ugu dhahay.
Ilaahu xaqa kuu soo berberi, ilaahu xaqa kuu soo berberi.
Wallaahi bilaah Daahir, waxaan tirsanayaa tol la'aan, waxaan tirsanayaa hooyadii aabbahay oo dhinteen, waxaan tirsanayaa walaal la'aan, Soomaali la'aan yay ugu dhicin.
Haye.
Meel fogay ka hadasha gabadha wallah.
Umulaastaa ma iska kaa fasaxo, umulaastaa ma iska kaa fasaxo, adeer macaan.
Haye.
Aan fasaxo adeer, adeer aan fasaxo. Hawsha taleefonkaas ku heli karaa saan shaqada u wada wadno, bareefad ugu wadno.
Hadda soo sooyaa haysaba teleefonkii.
Soo sooy, ma laga yaabaa gabadha taleefonkeedana ay siiso?
Si abaay hadda u dira awoo.
Inaad macaa niyadaada deji, biyina cab, waxbaa welwelin.
Ma laga yaabaa maxay tahay, maxaa kuu siin waaya?
Waxaan Waxaan Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa baayo wallahi.
Hadda Daahiro Daraama ana iga dhex aragtay ma ii sheeg.
Isdeji.
Su'aal lagu weydiisay soy waxaa lana waa haya ama ma haya maxaa
Maya hadaloo iga raadina Daahir mataqaana.
Ma hadashada marka ma hadashada hadal laga ma hadashada naga raadina annaga hadal rabnaa annaga
May qiirada qaata qiirada qaata.
Maxaa ugu qoray magaca dadka siman?
naftigan Annaga naftigan waxbaa naga hadal siinaaha.
Caawa wuxuu isku arkaa inuu
Dadka
Waa kaasaa, waa kuu soo diray.
Caawa wuxuu isku arkaa inuu guul iga gaaray, laakiin Ilaahay
Calooshii xira abaay macaan hooyaa tahay dhabkaas waa soo wada marna ma garata abaay.
Cid kaa guulaysato malaa baayo wallah.
Guushan adaa ku dambeynaa abaay macaanta, ma fahanti?
Hooyo Soomaaliyeed aad tahay, ciqaab
Ilaahayna kula
Ceelbuure.
kasto fiiri.
Hee abaay.
Abaay.
Ceelbuure, haddaa maanta walaal gabaro ila dhalata ay noolaan leed ama hooyaday noolaan leed, Cabdicasiis ma ka fikirin, waan fasixi lahaa.
Sax abaay, waa dareemi karaa abaay. Hooyo ma aragti, waa dareemi karaa abaay. Annagoo dhan hooyaan wada nahay, hooyo xanuunkeedana waa dareemi karnaa abaay.
Insha Allah.
Hooyo xanuunkeeda.
Ceelbuur. Ceelbuur qalbiga ku jilcamay ah.
Waxa ii jilic waa hooyo ahay, maxaa kugu dhacay ade?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Inaad macaan waxaa samaysaa, Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo. Hooyo Soomaaliyeed aad tahay, waxaan aaminaysid waa adduun. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo abaayo. Kuna sabar.
Waxyaabaha kabarka qalbiga waa ii jilcaa, laakiin wixii xaloo kale qalbiga
In Allaha maca saabiriin abbaay, ku sabar qadarta waaye. Alxamdulillah, maanta lixdaada lixaad waa qabtaa, waa nooshahay, xaba kaama ba'sana. Ciddii ku dhibaataysa Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, addoonkiisa qofkii dhibaateeyana ma cafiyo. Reality markaa kaala hadlo, marka Ilaahay ku daa inaadeer macaan Ilaahay ku
Faataxaa loo mara gabadhan, faataxadaa loo mara walahi abaay, caloosha u horeysa Ilaahay.
Inuu wiilkaas Ilaahay iisoo birbiriyo odaygaas waa la
Ilaahay kuu soo barbariyo. Daahir oo faataxada umar daahir. faataxada umar adeerkeed.
Waaya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada ha loo maro inuu Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, inuu xaqeeda Ilaahay usoo berberiyo. Idibka Ilaahay faatixada halkaa laga mara inta badan waa la helaa. Ilaahay uu aqbalo uu ajiib ma naqaano. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, umul ah, dhiban, rafaad iyo sheegata hoog iyo ba. Ilaahow rabbiyo gabadhaas waxba kuguma ahe, malaa'igtaada u howlgeli oo xaqeeda u soo dhici oo cunugeeda meel fudud, wiilkeeda meel fudud usoo istaaji, oo Ilaahu rabbiyo qalbigeeda kurbada ku jirta ka saar, oo Ilaahu rabbiyo farxad ugu bedel, oo Ilaahu rabbiyo farxad ugu bedel, oo Ilaahu rabbiyo farxad ugu bedel. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ilaaha iyo aqbalo. Daahiro, aad iyo aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida maxay fiicanood ii garab qabatay. Soy soy, waa mahadsan tahay dhammaan tiimkaaga inta maxay ahayd faatixada ii wada martay, dhammaan saddexda 4000 ku dhowaadka qolka joogtana waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa iin mahad celinaya.
Haye adeer macaan, haye, anaa kusoo wacaya hadda, nambarkayga kala soo.
Haye adeer macaan baa ista, haye abaay macaan, haye.
Haye abaay.
Soy waa ku mahad celinaa maadaama nambarkii ay ogolaatay oo isiisay.
Aniga laakiin way iga tagtay gabadha, ma sheegin.
Daahirow. Balantii xare ee baafiska, please.
Aawo.
Diisiyan galay, diisiyan ahay.
Ya ii waran, see tahay?
Fiican walaa, see ku sugaa, waaba daalay ani. Markay maxaa akhbaaraysaa?
Nin Gurceel muxuu ku dhahay?
Gurceel warkiisa lagaa sugaay maho.
Ma kula soo xiriir miya xalay?
Maya, waabi caayba ma ogan miyaad, waa iska seexatay amoodaabtiyo maxkamadda waa liiga caaye, taasna waa godob.
Yaa ku caayay?
Ninka Gurceela way caaye, wuxuu hi jareerta ma arooso. Ani gabadh jareer maan kula agaay.
Gurceelo jareeraa ku dhahay jareerta ma aroos?
Haa.
Isduug. Isduug.
Marka xaali xumeenaa rabaa marka.
Isduug. Asalaamu calaykum ii karow walaalkeeyow.
Aa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, adoo jareera miyaa tiri jareerta ma guursado?
Jariirte?
Jareerta ma guursado maxaa u dhahday? Meesha waxaa yimid gabadha saaxiibta isheeg Maraykanka deganeed iyo waxaa yimid jareerta dhan baa qolkayga yimid. Waxay leeyihin ninkii dhammoo ii kargado ilaashin jirnay xal wuxuu dhahay jareerta ma guursado.
Waxaas waa jareer, haddana weliga naag jareer ma guursan, taas ceeb maahan, cay maahan.
Maya, waxaa ka wadaa weligeed naag jareera ma guursan, waa waxaan aqaano.
Naag jareera weligay ma guursanaa idha aniga oo jareer weynaha. Jareer waa dad sharaf leh.
Waxaan maqlan laakiin inaad tiri jareerta ma guursado.
Maya, jareer waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Salma Geellaa ku rabta, waxay tiri soo u dhahay jareer ma guursado.
Maya, dhegeyso, gabar sharaf leh oo jareer ah weligay ma guursan. Jareer dadka waxba ma dheera, habargidi anagoo dhan wada jareer ah Soomaali, laakiin jareeru gabar ah weligay ma guursanayo.
Ha.
Ee aniga jareer maxaa dheer ah?
Okay.
Jareer abe saarta u foolxume.
Waaya, gelladii weligaa ma guursatay gelladii?
Geladii waa geladii, maxay waa dad baan dheer ree Afgooye, maxaa dhacay?
Hadda gabadhii ila joogta xalay gelladii bay aad moogta dhaa gelladii ahayd. Waa istuure, waa istuure, waa istuure, waa istuure.
Wuxuu ku jiro Abdidaahir wuxuu ogyahay ninkan.
Odaga intuu mashquulsanaya shaashadan garaacaniyo.
Cali Haarun, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gabadhii kuwin Caraweela ay timid ee Waceesle.
Hee.
Waxay tiri xilligii ballanta waa lasoo dhaafay.
Hee.
Waa kaa.
Xilliga ballanta maxaa waa?
Ee inaad lacagta siiso ballan laguma ballansanayn.
Aniga maba shaqeeyo, waxaa siinaa. Horta aan shadardaar dadka wuxuu doonaysaa an dacwina ii furtay oo arintay meel aan ku meesha ugu tagta hataa waa ogtahay, soo maaha?
Maxaa uga tegay ninkii ku dhibaateeyey? Sow CID lagama faayil xitaa xilkiisa ma waayin.
Waayo, ani aad arrintaasan arrinta arrinaa ku dhiibtay ee qof mas-uulna waa tahay. Arrintii wixii sidee wax u dhaceen kolleyb aan markaa agtaada imaanayay kalsooni buuxan kugu imaaday, ma fahantay? Maan haddaan arrinteed qabiga ugu tegi lahayd maba ku imaan lahayn, ma fahantay? Marka isdhahay Daahir Calisow waa maanta arrintaada galay, farxadda aan ka qaaday iyo arrintii qabiga aa ugu dhex tagtay adeerdaha la yaabana dadkan saana cadaalada ugu dhicin oo saan, laakiin cadaaladeedii dhaxa ugu tagtay.
Hada fiiri, hama marsiyaha samayn. Arrintaada waxaan u tiriidgareeyey sida ugu wanaagsanay adoo Interpolka buluug kaa saaran yahan ka daba tegey. Waxaan dhahay ninkaa qofkaa lagu qaldaa.
Interpol wax iga saarnaya ma jirto. Daahir Calisow wataanishayna gabadhaas iyo aniga wixii naga dhexeeya anaa kusoo wacaya, goona kusoo wacaa, ku wada hadlaynaa. Wixii jira aan kuu sheegaya ani wax la qarqari ma wahay. Markaan goona kusoo wacaa, goona ku wada hadlaynaa.
Waxaa gooni u sheegaysa sheeg dee, maxaa gooni?
Gooni oo wada hadlaynaa.
Maya, fiiri, Cali aawe adi hadda ballantii oo micnaha wixii aan ku ballanno oo hore ma ka baxday? Wax dhiba mal anigu ma hayso wixii lagu ballamay.
Dhageyso, bini'aadamka, qofka bini'aadamka ma ogtaa wax walbaa dhici karo. Qofka bini'aadamka si wax u hayo ma ogtaade.
Fiiri.
Wallahi inkastoo dhacda.
Ani wax ma haysto, waa aqaan, laakiin ballantii ma ka baxda adiga?
Maya, arbedslosa ahay adardaayro, waa dareemi kartaa aniga ayadana way og tahay, ma fahmaysaa? Anigan arbedslosa ahay, ma shaqeeyo.
Nabi ma Og, maxaa ka ogaa inaad shaqaysid? Waa ku oga, airline aana joogtaa, waana shaqaysaa. Beenta jooji niyow.
Wataan.
Nin been badan baa Daahir hadda ku baranaya, laakiin an horan kuu aqaanin, nin diin iyo iimaan lama tihid.
Wax ma kuu sheega?
Inuu qolkaada imaan doonin hadda cawarat waa lii sheegay. Ani hadda waaba ogaay, moogta ninkan weji uu leeyahay mala, ma fahantay? Waana ogaay ani, laakiin waa aan ku maqan, waana waxa asiga oo hadhowda gadaalka shalay doono.
Maya, wallaahi wabillahi tala Interpol ka saar ninka saa u hadlaayo, wallaahi magaceeda mata.
Ninkan inuuna qolkaas imaan doonin xataa soo u hadlaya, soo uma jeedo habeenkana soo u hadlaaya. Ninkan anaa kuu sheegaya, ninkan weji male, laakiin wuxuu dhuuso moodaya xaar ku noqon doono walaa.
Marka ninka hadda lacagta ugu dhacayba already ma ogola.
Inuu iska dhiiba asay u fiicanta. Hadduu dhiibana asay u fiican tahay, hadduu dhiibana waa aana ku maqan saaxib, biyo ma aan lama guraayo.
Maya, laakiin ninkaas sida fiican oo habeenku hadlaayay oo insaannimada ahayd.
Cod firi Daahiro, codadkan kuu soo diray WhatsAppka kulli waa dhegaysata, soo maaha? Ninkan nin diin iyo iimaan leh ma aha.
Hadda naagtan waa isqabnaa mau soo wadaa? Muxuu ka wadaa? Waa isqabna mau soo wadaa? Naagtan waxa naga dhexeeya muxuu ka wadaa?
Firi.
Wallaahi pointkaasa ka shakay aniga, wallaahi pointkaasa ka shakay.
Hadda fuustaa soo socotee.
Fuusto caadi uu soo wadaa, waa fuusto caadi, laakiin fuusto kastuu keeno wuxuu ii sheegayaa iska yar.
Wax naga dhexeeya ma ogidoo ku dhahay, gooniyaa kula hadlaa pointigaas gooni wareys.
Maya, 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 hadda maxaa la dhahaa inuu hadda wax eeda kaama saarna, ma ogtahay?
Haye.
Ada hadda adoo wixii dhan kugu soo gediyo muxuu ku leeyahay? Aniga arrinteeda meel cid baa kaga tagta, dadaa aa u doodaysaa, dadaa arrintooda u dhicinaysaa, laakiin micnaha marmarsimo ma laga weynayo. Ana marka horeba waa ogaay, ma fahan, laakiin wallaahi wax badan uu isaga dheelaa, wallaahi u bilaah talaa, wax badan horena wuu iskaga ciyaar, ilaa haddana wax badan buu dhiiqa badan buu sii gelayaa.
Haye.
Respect xataa male. Dad waaweynaa waa la wada hadlay. Aniga waa ogeed maalintaan wada hadalnay ilaa dhexdaan hawshayda iska watay tartiibkayga, ma fahantay? Ani qof weji loogu soo hagaaga lahaa aha, ma fahantay? Laakiin asiga dad ceshtana male, diin celisana male, bini'aadanimada xataa wax kama yaqaano. Waxaan adduunyo waa, ma fahantay?
Maya, laakiin ninkaan marka hore nin si fiican u hadlaa ahay, hadda goormo waxa hadda ninka waxbaa u qarsanay?
Ada ninka aday soo habeenku hadlaya waaba arkaysa, qof daacada qof kale maasaa kaa darsoomaya.
Waxa aan shaqo u qabdaa ogaan lahayd waa yaabi lahayd ninka saa hadlaayo.
Ma lahan hadda waxaasoo ku maqan oo dhan wuxuu tuugsi ku qaata waa uu dhaha walaa abaay waxaa waaye intaa liigu heystaa, intaa waxaa waaye abaay diin mala dee, walaahi naxariis xataa wax loo gala maaha.
Maya, ninka caawa xeebaaba dhacdee.
Wallahi ninkaa adiga markaasaa arkaysa adeer Daahirow, adeer Daahirow, 10, 15 weji u isticmaalaa.
Ya.
Laakiin geedaha geedaan la cunina, wallaahi bilaahi tallaahi ku jiro.
Hadda asaga ma Ireland jooga, ma hubtaa?
Ireland uu joogaa, wuu shaqeeyaa maqaayadu.
Horta qolooyinka xaduudaha Swedishka waxaa la ii soo diray warbixin ay ka soo saareen oo la leeyahay lacagta intaa la eg soo celi, xilli hebel iyo xilli hebel waxaad joogta meel hebel, xilli hebel waxaad joogta meel hebel, adiga oo ku qaadanaya lacag, micnaha inaad sig tahay wax saasa waddanka lacag ka qaadanayay. Reportka soo aruuriyaa arkay. Swedishka ma saasaa? Qofka hadduu iska bax safar ma aruurinaya xogtiisa?
Haa, waxa dhan loo aruurinaa waa wax meel asiga u yaala sibuu.
Niyo, laakiin Swedishka waa taas, waa cajiibe. Qof iska baxay say dhahaya ma waxaan arkay Waarsaa tagtay meesha oo Waarso aad joogtay airportkaasaa arkay warbixin ay ka qoreen. Inaa xataa inta xitaa inaan ka wareystay way ogaadeen, way la soo xiriireen ya.
Haa, may waa la ogaanaa dee, qofka haddii la baaro meeshuu joogo waa la ogaanaa, soo maahan?
Marka ninka amaa nin la daba joogo uu yahayba.
Waaba sidaa aragta, soo maaha? Wax maa qarsoon.
Ya.
Wax u qarsoon ma lahan, muslim iyo gaalna kulli kulley wuxuu weji u haayo iyo meel walbana waa iskaga dheela. Wejiga baasboor waa weji la-aanta adduunka wax ka xun ma lahan. Weji la-aanta adduunka wax ka xun ma lahan. Galow leeyahay qof cuqubo qaba arrintiisa yaa furdaami karo haddii si kasta loo galo. Ma arrina u hagaagayso dhegta soo hay, wallaahi se waxba u hagaagayn wallaahi, because waa qof cuqubo qabo. Qofka xoolaha lagu leeyahay asigaa laga rabaa inuu xal keeno, ma ahan in asiga xal loo raadiyo.
Wuxuu dhahaa ma kasaysaa gooniya kugu sheegaa wax kalaa naga dhexeeya u dhaha gabadha.
Mira may maqleen?
Yaa baay.
Malay maqlaan.
Wuxuu dhahaa ma kasaysaa wax kalaa naga dhexeeyaan.
Kiis culus oo Kiis kalaa meesha yaala, laakiin kiis culus oo emergency soo dhacay. Marka taasaan ka hormarinaynaa kiiska kale. Inkasta labadooda way yaalaan.
Diyaar waaye Kowin soo diyaar waa inaadeer macaan.
Sida loo sameeyey.
Inaa sooniga kuu soo diray ma hadda.
Ma ii soo dirtay?
Walaa xawla walaa baashi nuclearkii nakasaamihii Hiroshima lagu dhuftay baa ku dhacay baa.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, aan dhegaystay, ka fogow.
Sameecad ka shida.
Daar waa ku salaamay.
Dabeecada kashada qoftaan ma soo sooyaa?
Soo soo waaye.
Soo sooya hadda ma la qabaa mase waa garoob?
Daahir jaanisaa haystaa maysa buu see tahay?
Waa fiicana.
Abuu waxaa rabaa talo inaa ii duceysid habeen dhexdaasna waa ii duceysay wejigaa buu nabre iiga soo baxeen xaalado badanaa iska jiraan wejiga dhanaa ku dhah wuu iga bedelmay makasa.
Daahir Calasow wejigaas lada qurxoonaan doonaa.
Abuu ii duceeyay Oo macaan dhib lahaa cali wargaabe.
Daahir gabadha waceyso waa u ducey.
Thank you codod inaadeer.
Daar ana xataa cawo hore ducaa codsada maba i arkinbo.
Laxan waa laxan waa laxan heesti.
Ano Somali dhaba, ano seeragayda jooga, ano sidii gel ku maalo, dadkayguna nabad ku seexdaan. Ano Somali dhaba, ano seeragayda jooga, ano sidii gel ku maalo, dadkayguna nabad ku seexdaan. Garadka saboolayba dantana na seejiyo, kushaan subax qadmayo siday lixdanka yahay maya silic loo bedelay. Allo allo allo, soo celi midnimadii. Garadka saboolayba dantana na seejiyo, kushaan subax qadmayo siday lixdanka yahay maya silic loo bedelay. Allo allo allo, soo celi midnimadii. Anoo calankayga saaray, anoo samada maraya, Sareediyo nolol dekeya. Anuu calankayga saaray, anuu samada maraya, anuu madugu sarreeya, sareediyo nolol dekeya. Garadka sabooleyba dantana nasejiyo, kushan subaxganayo siday lixdanka yahay maya silic loo bedelay. Allo, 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 soo celi midnimadii.
Allow, allow, soo celi midnimadii. Allow, allow.
Waa laxanaa u fadhiya ninka.
Midnimadii.
Codadka
Allow, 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 soo celi midnimadii. Ah, laga daba dhahayaa. Jiib iyo jaan bay leedahay baashu, jiib iyo jaan bay leedahay.
Laxanka u fadhiya.
Allow, allow, soo celi midnimadii. Ha, jiib iyo jaan bay leedahay. Sug, dayaxa u dira, dayaxa rabaa in jecla ninkaasaan jecla codkiisii dalka nuurkiisa.
Ma heesta habeen hore qolkii?
Dayaxow, jiib bay leedahay. Allow, allow, soo celi midnimadii. Allow, allow, soo jiib iyo jaan bay leedahay dayaxow.
Daahiro fara fududa.
Waayahay, waayahay.
Waxaad weydiisaa wax Muna ay leedahay oo iyadu hayso haba yaraatee miyay jirtaaba?
Waa ka soo bax Xamdaay. Oon markii horena waan weydiadana ku celinaynaa Xamdaay.
Hadda su-aasha ma horta intaan ka jawaabin.
Walaal Muna
Xamdaay, wax ay Muuni leedahay, lacag ha ahaato, dahab ha ahaato, shilin ay kugu lahayd hore ha lahaato, dirac ha ahaato, wax ay Muuni leedahay oy xaq u leedahay, waxaad adigu sheegatay mooyaan adigu haysaa ma jirtaa?
Ma wax ay gifti ii siiso, hadiyad ii siisay?
Eeg Waa may giftigan iga daa, wax ay kugu leedahay.
Mayda waan kuu sheegana, ama wax ay de gifti ahaan iigu keentay i siisay, mise wax iyadu igu leedahay? Wax iguma le walaal, anaa iyada wax kule.
Waxay Muuni leedahay Sax.
Maya, wax anaa kule walaal, anaa kule mishaakayga, dididkayga anaa kule.
Waxba ma markaa kuguma laha.
Anaa kule lacag aan u dhiibtay. Wax ay igu leedahay habee ahaatee gabadhaasi ma joogto, habeen aakhriyo dhagaagna waan taaganay, meel kastana waan la joogaa.
Waayahay.
Naal su-aal weydiiyey Xamda. Maadaama markii hore ay tiri gurigii hore aan deganaa wax problem baa igaga yimid, gurigan iminka ay degan tahay dadka weydii, dadku si ay u fahmaan, waa guri kale oo ay ijaaratay, soo maa?
Ma gurigii mayna may odhan guri kalena jaartayna may odhan. Kii un baa problemkiisa xalinaya nagu tiri.
Haa walaal, guriga
Ma kii hore problemkiisa xalisay inaadan mise guri kale aad ijaaratay calashaanta kiraysataa?
Maya, kii markaan problemki waa aniga iyada habeennimadu inta aniga ku ignaa lacagta isii aan guriga ku kagaysto. Waa guriga ninkii Masriga waan isku kacsanay.
Ma marka ma guri kale aad kiraysatay mise kii weeyaan?
Anigu haa, gurigii walaal waan ka baxay, guriga kalaan kiraystay markay lacagta
Dadka si u fahmaan, haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii waad ka baxday, mid kale aad kiraysatay.
Qofkaan ka
Haa, sax.
Haa, anigu guriga kalaan deganahay.
Okay, gurigaa kale ee aad kiraysatay dee markaa ma taqaano Muni, soo maaha? May arkinta weligeed.
Walaal, Muni hadday ii baahan tahay
Intay ishayeen bayba kiraysatay.
Sugsugaa ka jawaabtay, ka jawaabtay.
Lambarkaaga lambarkaaga
Xamda, Xamda, khadka hagaaji inaadeer.
Khadka iska hagaaji Xamdaa.
Xamdi, ma ku oga inantu ma ku ogid markaad gurigaa kale kasoo guuriso gurigan kale ma kugu ogtahay?
May, ma garanayso, ma garanayso.
Okay.
Maya, Muni ma garanayso, ma garanayso walaal.
Waa mahadsan. Waayahay. Haye Munay, ka soo bax, waad dhegaysanaysaa gabadhan.
Waa anaga islayna isku dhacnay, waa anaga islayna isku dhacnay.
Haye. Waa run. Muna, horta yaa WhatsApp iyo hablahan WhatsAppkooda yaa haya? Sida Bintibaashi oo kale, Queen Faust oo kale.
Anaha hayaa baaya.
Ha, wixii cadeyma iyo codad ay haystaan.
Xamda ma laha.
Way hayaan.
Hadday haystaan ana ii soo
Hodan waxay haystaan inanta Xamdi.
Ha, waa inay kuu soo diraan adiga Bintibaashi ay wax cadayna kelmada ugu yaraato, waa inay kuu soo wada diraan si aan u ogaano.
dirayaan waxay haystaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadday haystaan wax caddayn lagu
Hadday haystaan, ha.
Inanta kalena waxay u dirsanaysaa Hodan.
Maaneelay.
Yes.
Adoo
Ha, Xamdi, hay qalbi, khadka ka xun mise waa aniga talo?
Saamiyey, labada cod oo ii soo dirtaa haddaayta maahane, ma cod kalaa haysaa oo dhaariyo waxaasa oo kale?
Maaneelay.
May Saamiya.
Maaneelay, maad maqlaysaa walaal?
Fiican baan kuu maqlaa qaale.
Dee walaal, anagu TikTok mamuuno ka maqlayaaye, dee gabadhan Sahraa.
Ya.
Maqal Xamdaa, magaca iska da, idinku bareefaad u taqaanaan munada iminka haysatun u raaco intaad isku garanaysaa waa caadi inaadeer.
Qoran baan u yeedhanaynaa.
Sahraa lama taqaana, Sahraa.
Kan u raac kan.
Inaad khadkaa kaa xuna kan u raac magaranaysaa ugu qoran. Wax cadayna ma haysta aad iisoo diranayso topican khuseeya haddii khadku caadi yahay.
Khataa ka yar.
Walaal, anu ma waxaan ma laba saddex cod ma aan cagoonayo meel bibliga aan ka yiri, ma laba cod oo odagayga u duubay iyo hal cod oo meesha aan ku yiri inankaaga u dhimanaya dad sawiradeeda meesha ka qaadi weydi. Waxaan intaa hayn maayna walaal, waxna uma duubin, waxna imay soo duubin, waxna ma kala hayno walaal, anna waxba kama hayo.
Halkan marka odaygeeda aad leedahay cododaan u duubay inay kaa baxdo 24 sac kuugu xidhay, iskuulshood ma ka soo qaadi kartaa? Dadku way garanayaan 24 saac.
Yes. Waa si qurux badan, su-aal qurux badan weeye.
Hay booneegaya hay xaad.
Dusha sare kugu eeg, goobo yar buu kutusaya in 24 saacadood uu ku xidhan
Hodanay, waxaad adigu tiri waxaa ka muhiimsan wax iyaga ku soo dheheen ama wax iyaga xaggooda caddayna ama warqadaha wax ku gadatay.
Anigii maanta weyn bay igu tiri huuna wax cadayna oon kala haysanaa ma jirto. Waxayba tiri sawiraantooda caruurta iyada odaygeeda wax allaali wax anuu bareefad ahaanu inanta wadaagno oon public keenaya horta ma jirto. Tiri waxaan kuri wax coda ma haysaa ma wax idinka bareefad idina wax dagaalkiina idin dhex marayo oo codada ma haysaa? Ma hayay tiri.
Okay, maxaan ku dhaqaaqnamanahay?
Haye Muna.
Muna ma fasaxnaa mise iyadan yar sugna?
Muna. Ah, Muna fasax, Muna fasax.
Muna ma joogtaa?
Muna hadal, khadkana iska hagaajin. Aad maqlaysa wixii dhacay oo dhanna waan rajaynayaa.
Muna ma joogtaa walaalo?
Bay ku maqan tahay aan arkaya.
Dhankayga.
Haa walaal, waan maqlayaa.
Caadi tusaya ka waran.
Haa, may maqlaysaa?
U soco haa.
Ma dhegaysanaysay?
Haye. Haa, waan maqlayaa.
Muna, ma dhegaysanaysa? Si fiican u dhegaysanaysa?
Haa, waan ku jiray.
Waay. Haye, maxaad ka leedahay?
Codadkay duubtoon baa la daaraya walaalo in wax iga maqan yihiin.
Laguma maqla miyaad maqashaan?
Hee.
Maya, codadka sug walaala Muna.
Anu waan maqlaa.
Hee.
Munay, codadka sug walaalo, codadka dib u dhigo.
Codadka inoo dambeeyaan.
Wixii ay gabadhu sheegtay oo dhan wax dooda ma ka qabtaa?
Haa, dood waan ka qabaa. Haa, saan uga qaba. Waxaan ka qabaa wax lacaga gabadhan uma hayo. Talabaaday lacag ay mushahara igu leedahay ma jirto. Aniga Xamdi waan is ognahay. Bisha aan dhammaanin baan siin jiray lacagteeda Xamdaay. Ma fahamtay?
Saddexdan bilood, okay, saddexdan biloodood maqnayd saad u siin jirtay qalbi?
Bil kasta Waa Way saddexda bilood bisha biilkay ka qaadan jirtay.
Saddexdan biloodood maqnayd. Ee sida biilka uga qaadan jirtay dee maadaa odhan jiray eeg, maadaa odhan jiray walaal intaasi waa mushaharkaagii?
Haa, waa loo keeni jiray.
Eeg, ma qof baad igu soo dhiibi jirtay mise lacag meesha taalun baad odhan jirtay ka goosa sidan sidan sandhe?
Haa. Macalish macalish.
Nafaasiyaalka Munay halka inaad nafahansiisaan rabnaa si fiican.
Muna maya Muna Marka u horeysa waxay weysaa manaale imise ugu shaqayn jirtay number one?
Waan weydiinayna. Haye haye.
Sugayaa
Soo caadiya.
walaalo. Xamde waxay igu shaqayn jirtay lacag aan magaalada laga qaadan, lacag ka badan, ma fahantay?
Imisaad kugu shaqayn jirtay?
300 bay igu shaqayn jirtay Xamde.
Mise 350?
May, saddex boqol bay iga shaqaynaysa.
300 waaye. Waaye.
Waa kaas.
Okay, bil saddexdii bilood ee aad maqnayd mooyaane intii hore oo dhan weynaantar weysiin jirtay bay tidhi, laakiin oo may inkirin intan aad maqnayd, laakiin maan qaadanin bay tidhi. Maxaa la dhahdaa wax mushahara sidaad u siin jirtay mushaharka?
Haye, qof aan mushahar qaadan su u noolaan kara walaalo? Guryaha ii kiraysan bay tiri.
De walaal horta na walaal u noolaan karaayo qof laba qof oo 3 sano wada joogay way isku lahaan karaan, carruurtaadii dhammayd bay haysaaye. Su-aasha iiga jawaab qalbi.
Walaalo, bil kasta gabadha lacagteedu bay qaadan jirtay. Maraan joogay maraan maqanahayba.
Okay, maya eeg horta maan muna ay fahmaynin qaali. Nacam, eeg, marka waxaad soo diraysaa matalan nimankaan ku yara fahansiiya maadaama la yidhi inanta wasay wallaahi ifan meel biila waxaad saartay 600, waxaad odhanaysaa nayaa saddexdaa boqol waa saddexdaadiiba, hadda u fiirso saddexdaa boqol ee kalena dukaanka halkaas geeyo geeyo geeyo, mise qof baad ugu soo dhiibi jirtay biilka? Maxaa la dhahdaa haa inantan sidaad u siin jirtay, qaabkaad u siin jirto cad noo sheeg walaalo.
Gabadha biil gabadha Walaalo, gabadh saaxiibta ayaa aniga isla deganaa, ma fahanti?
Haye.
Iyadaan biilka ciyaalka ugu soo dhiibi jiray.
Haye.
Marka iyadaa gabadha lacagta siin jirtay.
Biil intee leg baad usoo dhiibi jirtay?
Biilkaga private weeyaan, kama sheegaya meeshan waxaan usoo dhiibi jiray. Laakiin gabadha lacagta
Dee walaal iyadaba waa la weydiinaya su-aalaha, waa inaad noo sheegtaa xitaa kaba bood.
Qasab maaha inaan biilka waxaan soo diri jiray aan sheego.
Okay, ka bood ka bood ba bareefadka isug Okay, qalbi, kaba bood lacagta intaad adigu soo dhiibi jirtay.
Lacagtaydaad sheegaysaa adigu soo ma.
Ma inantaad odhan jirtay magaceedii saddexdeeda boqolee mushaharkeeda gaar u sii oo iyadaad kusoo odhan jirtay inantaa u keeni jirtay?
Sax. Yes.
Okay, gabadhaad biilka usoo dhiibtay waxaad uga soo odhan gaar ahaan lacagteeda mushaharkana si aad odhan jirtay?
Haa.
Okay, waayahay, gabadhaas yay ahayd?
Waa saaxiibtay.
Adiga saaxiibtay tii iyada kuu keentay miyaa?
May.
Ah.
Waa gabadhan ay sheegayso hadda iyadu, may, ma aha.
Okay, hagbadda mar labaad baan kugu socolinaya. Gabadhaas waxay noo sheegtay hagbadda inaad laba qacmood iyadna qacan kaga jirtay, Iyaduna ay gacan kaga jirtay hagbadana adigu aad bixin jirtay.
Hagbad jirta ma jirto Xabiibti, dhegeyso Manaal, hagbad jirta ma jirto, hagbaday ku jirta ma jirto, hagbadan ku wala jirnay ma jirto. Hagbad igeli bay odhan jirtay, laakiin hagbada iyada geliya ma jirto waxaasi.
Dhegeyso Munaay. Okay, mar la eeg Walaalo, ama anigu mar labaad baan kuugu celinayaa because waxaan rabnaa wixii waadax.
Kiilo.
Hagbad aad ku wada jirteen adiga iyo gabadhaasi ma jirtaa?
La.
Weligeed ma dhacday?
Mid ganiyaadan ku wala jirnay, yes.
Dee adigu imikaad igu lahayd hagbadaba ma jirta, Munaay, maxaa qaldan qalbi?
Maya dee Hagbadan iyadu hadda sheegaysaan sheegayaa.
No, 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 markii horena eeg, way maqlayeen binti baashiye. Markii horena waxaad tiri hagbadba weligay maanu gelin baa tiri. Eeg walaalo haddana
Maya iyadu dhegeyso, mid aan wala mid aan wala qaadano geniyaada maamooyin ku jiraan baa jirtay aan wala qaadanay. Taa iska da, iyadaa bay gelisay 2000 oo geni ah oo u dhiganta $50 wax ka yar.
Naag baa kula jirta waayo Qofkaa kula jooga waayo wax kuu sheegaya.
Iyada igelisay. Cid wax ii sheegaysa walaala ma jirtay.
Waan maqlayay qalbi, inanta kula joogta waayo ee wax kuu sheegaysa quruxdeeda.
Dhegeyso.
Walaal Manele, sorry, waa Farduusa, waa gabadhii hagbadda joogta oo qolkeyga ku jirta,
Iska gal muudka. Adiga miyaan ku weydiiyey? Adiga miyaan ku weydiiyey?
Xamda
waa Farduusa.
Adiga miyaan ku weydiiyey?
Xamda ka digaa meesha inaadeer Manaaliida.
Xamdaay gal.
De walaal iga qabood gabadhan.
Manaaliisu Isug Xamday, kama soo bixi kartid muudka inaadeer. Soo minta maanta ku hadlaysa inantaas soo may hadlay, may aamusnayn.
Haa, intayada lala hadlayo.
Indhahaygii kama soo bixi kartid ilaa inaad jaadka ku siiyaan.
Soo bixin mar keliya sheeg gabadhaasi.
Way arkaysaa Manaali topiga qolka oo dhane.
Haa.
Adigu ma sheegi kartid.
Ha, waan arkay Waayahay. Gabadha imika wax kuu sheegaysa ma noo sheegi kartaa, Munay walaalo? Waan maqlayna, waan wada maqlaynay.
Walaala imul baana ma garatay, ilmaha yar baa gabadha haysa weeyaan i caawinaysaa.
Gabadha marka maxay ka ogeyd qalbi hagbadiina iyo kontonkiina iyo wixiina?
Adi Ya.
Gabadha ku caawinaysa. Gabadha hadda ku caawinaysa maxay ka ogeyd hawlihiina iyada iyo labadiina ka dhexeeya?
De hagbadda maxaa, hagbadda way ogeed, geniyaadka way ogeed gabadha.
Muna maya Warkaadi Muna abaa may maqlin.
Hee.
Bal binti baashay fahansiiye.
Deji horta walaalo, shaydaanka iska naar. Waan kuu sheegay meeshan public weeyaan, wixii lagu weydiiyo inaad si tartiib uga jawaabtid waaye.
Hay, go ahead, hay, go ahead macna.
Gabadhaas Xamde ah weligiin hagbad ma wada gasheen? Wixii hore oo dhan ka kaale, hadda weligiin hagbad ma wada gasheen?
Walaalo, waxaan wala galnay hagbad geniyaad ahaa, haa, mid baan wala galnay, haa, yes.
Ilaahay ku ogyahay. Goormay ahayd waqtigaa wada gasheen?
Sanadkii hore.
Okay, imise ahayd intaas ku wada jirteen?
400.
Xamdi hadda waxay sheegtay wixii hore oo dhan markii laga yimaado afartii bilood oo ugu dambeysayna hagbad wada gasheen. Hagbadaas ma jirta aad wada gasheen?
May.
Afartaa bilood ood maqnayd lacagteed ma siisay?
Yes, 4 bilood ma maqnin, basically 4 bilood ma maqnin aniga beenaa sheeg.
Maya, bishan January markii lagu daro afar bay noqonaysaa.
May.
October.
Afar ma maqnin macanto.
Imisaa maqnayd? Goorma aad ka tagtay gabadha?
Saddex waxaan baxay October 14 aan baxay, waxaan soo laabtay, maxaa la dhahaa, bishana January soo ma January 2 alif soo gaaray.
Saddex bilood baa maqnayd, 3 bil.
3 bilood bizabt aan maqnaa, maalin dhiman welibana.
3 bilood weeyaan.
September inaad lacagtii ugu dambeysaad siisay ahayd bay sheegtay. October iyo November iyo December iyo January hadda dhaaftay, afartaa bilood lacagteed ma siisay?
Iyo January.
Haa walaal, way qabtaa waxa, yes, way qabtaa.
Xamde waxay sheegtay gabadhii kow isku keentay inaad 300 heshiisku ahaa, laakiin mar dambe inaad u kordhiso 350 uga dhigtay. Ilaahay kugu ogyahay bil walba intay kugu shaqayn jirtay?
Been weeyaan, may, uma kordhin, may. 300 bay igu shaqayn jirtay.
Maxaa caddayna saddexdii biloodood maqnayd inaad, maxaan ku dhahay, siisay lacagteedii? Yaa caddaynaya?
Yaa caddaynayaa?
Haa, meelaad ku dirtay rasiid, qofkii aad u dhiibi jirtay inuu halkan yimaado oo isaga laftigiisa la dhaariyo, waxaasoo dhan maxaad caddayn ka haysaa?
Haa, lacag Lacag walaal waxaan akoonkaygan kasoo diri jiray.
Akoon ba ku diri jirtay?
May, akoonkaygan kasoo diri jiray lacagta, markaas ayada la siin jiray.
Yaa siin jiray? Qofkee way qofka siin jiray?
Gabadh saaxiibta ayaa siin jirtay.
Okay, gabadhi waa loo baahan yahay markaa baa inaa keentid gabadhi siin jirtay, ayna dhaarato inay lacagta siin jirtay gabadhan, maadaama ay tiri aniga 4 bilood lacag maysa siinin.
Diyaar.
Okay, Manaal, ku soco su-aalaha kale.
Madsantay binti baashiya.
Manaal habar yar Aniguna xabadda ay igu sii daro adigu dheh. Xala oo habeenkii dhowda yimaadeen habluhu TikTok qolka inanta xidigta inay hagbadkooda jiraan ay hagbadu haysay muna sheegtay. Ma tan imika ay sheegaysaa mise waa tan inantan Xamdi sheegayso?
Ma Munaa sheegtay mise?
Qolka Qolka Manaal bay xidigtay ka sheegtay baa layidhi. Muna duuban yahay codku hagbada inay ku wada jiraan hagbadu hayso.
Maxay maxay sheegtay? Maxay sheegtay? Okay, mateen haye Munaay, arrintaa ka war walaalo. Munaay, may maqashaa? Kool baa soo gala.
Munaay laguma maqlo.
Kool baa soo gala malena.
Muna kool baa kusoo waca.
Codka haysaana cidda ugu dhow u dira hadday jirto, haddii aad Binta u diro, aniga ii soo diro caadi.
Binta u dira, binta igu dira.
Inanta wicitaanka ka daaya, please and please.
Soomaalidu waa saada qofka iga daba
Acuudi bil qofka waa idinkaa khalkhalinaya, wixiiba lama soconayo. Way dhacday.
Koolka tuure.
Soo noqo. Way iska dhowdhowdahay, way dhowdhowdahay.
Bilahi tiimkaygu caadi ma aha. Naya waa tiim warday, waxaa 500 kugu sii wadaa.
Naaya way wadaan, way wadaan tiim wardaa, way kusoo biirayaa, way la shaqaynaya hadda laga bilaabo.
Wallaahi bilahi waa laandheerayaal. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laandheerayaal.
Naa walaal, maxay tahay dad gaajaa bay barto challenge-ga qarxiya lagama karayo, shaashada garaaca lagama karayo.
Hadda qarxiya dheh, qarxiya dheh, qarxiya.
Waan guuraya, waan guuraya dhinaca wardaydan degayaa. Malyanka xudha maanta la yaabee, tiim warday baa inoo yimi. Malyanka inoo xudha aan sawir ka qaatee adkaata.
Iga raalli ahaada, kiisaska sidaan u baadhayuun baan wax u baadhayo dadkii walaal waan ku yara adkeenayaa, hamoodina waa kiisaska subaryaan maan kiisas gelin.
Ah, aniga qudhayda yaabay, waa iska soo dhexgelayaa.
Tabtii kiisasku marimka u dhaqmaya, markaa hamoodina wax kale.
Sawiriga cararayba.
Inaan qof u jeeda, inaan qof u jeeda hamoodina.
O.
Allahu akbar.
Soo noqo munaay, taleefonka waa kaa dameeyey.
Inta raalli noqo in adeero, markay dadku hadalku dhahdaan hadal yaa, haddii aan hadalka kugu dhiba raalli noqo, laakiin markay maanaal hadalku tiraa hadal un in adeer ay raalli noqo.
Haye haye haye.
Munaay ma joogtaa?
Way keeneen ba gabadhii ay soo qabsatay, kool kusoo qabtay. Bismillaah.
Shaashada garaanta 500 inoo buuxiya, hore inoo sii wadaa. Lixda nooba la dhaafiyey 500. Ku socda, ku socda, malyanka xidha aan sawir kasii qaadanay, adkaato.
Ka markay wacaan haddana way sii dhacaysaa.
Qof markuu qadarsan lasoo waco wuu dhacaya qofkii.
Labadan akoonee saaran waayo.
Ya.
Kuwiina maarde.
Iska deg walaal, adigu deg.
Ah, gabadhi kale garanay.
Qofka fadhiyaa su daruuro maaha?
Ah.
Ah.
Yaa.
May may may, ha waa daruuro, waa daruuro.
Waa qofma?
Qofka aniga iga hooseeya, ha.
Posta isbalaari Isbalaari dee inta inta
Daruura ma adiga ma qof kalaa soo koray?
Habaryar haa Anigii.
maqan.
Ah, qof kale kusoo ag fadhiista balaasna ma banaan xanas, labada gabdhood baa dhacay.
Maayo, haddii boos loo baahday deji habaryar.
Waayaay, Muna iyo ma arko.
Haddii shiikhii loo baahdana iyo foosto.
Ah, intaa may adigu iska badaal joogtee, tufaax jarjaro soo waan ku soo qabanaya, soo qabso.
Inagu xalka gaari weyno markaasa sheekh loo yeedhay insha Allah. Hadda maaha, weliba waxaan rajeynayaa in biidni illaahi alkariim biduun dhaar ku dhammaato oo qof qirto qaladka in rajeynayno oo qof caddayma keeno.
Inaa kool ku jiro hoos sheegaya miyaa? Okay.
May, hadda caadi baa tahay, laakiin mar dhawad kool buu sheegay.
Hadda caadi baa tahay, hadda caadi baa tahay.
Maya.
Raalli ahow, raalli ahow mana walaalo. Intaa wuxun baanu rabnaa un qalbi inaan wixii markaa raalli naga wadad u aragto. Intii kale waxba ku weydiisay kuma noqonayo, tii hagbadii wixii kuma maqan binti baashiya ku weydiisay. Waxaan rabaa qaali, maxaa la yidhaahdaa, hagbadaas waa tan la sheegay oo gabadhii waad adaa noo keenaya, waxaa waan idiin keenaya. Waayahay. Ma jirtaa qolka xidigta marka timid cod wax aad ka hadashay oo aad sheegtay hagbad inaad ku jirto?
Hagbadaasna maxay ahayd?
Walaal, ganiyaadka un baan sheegaya, ganiyaadka un baan sheegaya, qaali.
Oo Maxaad tiri ma habeenkaa maxaad ku tiri?
Dhamaatay. Habeenkaa ma xasuusni, qof alaabtiisa la dhacay baan ahaa, ma garatay?
Sax.
I have no idea waxaan sheegaya, ma fahantay?
Okay, may taa waaba la daari. Okay, laakiin hagbadaad sheegaysa deganiyaadkay ahayd.
Hagbad baan idhi, laakiin ma xasuusto waxaan idhi, haa.
Sax waaye. Qalbi, wax ma jirtaa? Kamarado kamarad.
Soo qabta horta Manaalo soo qabtayaan Xamda.
Xamda, Xamda soo qabta meeday?
Maya, Manaaley, gabadhu waxay kaloo sheegatay lacag 800 oo gabadheeda baska inay ka qaatay.
Waan u soo wadaa Kamaradii baan kaga bilaabay, waan soo wadaa.
Ah,
Waan soo wadaa.
Xamdi ma soo saarna, ma arko. Inay dhegaysataa la rabaa, qofku inuu dhegaystaa fiican waxaa la leeyahay.
Hablahan horta wada cudurdaara labadaba, meeshan ay joogaan khadkeedu ma yar wanaagsana.
Codkeedu ma fiicna.
Haddii haa Haa, haddii la waayo aynu yar sugno, inantana hala sugo, inanta kalena hala yar sugo, waqtigana inoo soo kooba, iyaguna ha soo koobaan, meel khad fiicanna ha istaagaan.
Bas hadda waaba khalaas Kelmadahaasun baan weydiinana hadda markii dambe cadaymaha la daaraya, wixii cadayma la hayo kadibna inaga go'aan gaadhayna insha Allah.
Ay. Haye. Waaye, soo qabso hadday khadku ku hagaagsan yahay, walaal.
Masii weydiiya ama mise wayn waxnu sugnaa Xamdi ina dhegaysato?
Bal aan yar sugno.
Okay, haye.
Say u maqasho su'aalahan.
Hoosta intaad sugaysaan ani sii saxay.
Xilli dambe ciyaal yar baan haystaa, umul baan ahay.
Muna haye sax walaal Waan soo koobaya Munay, laba kelmadood baa ii dhiman baa, laba kelmadood baa Munay ii dhiman walaalo.
Markaas bal
Munay, kamarada iiga sheekay qolkaaga kamarada ba kuugu xidhantahay, fadhigaaga kamaradaha inantaasi sheegtay tiri qolkeeda jiifka ugu xidhayay, fadhigu ugu xidhayay, meel walba ugu xidhayay, maxaad ka leedahay, ma jiraan?
Walaalo, cidna sanadkan sariirtaada korkeeda cidna kuma xirto kamar qolkay kuma xidhna.
Sax.
Taa been bay ku sheegtay.
Waay.
Gurigayga kamarada ku xidhnaya, laakiin qofka iyadaa saarsaari jirtay.
Waay.
Oo maxaa la dhahay, jaajar ka saari jirtay kamarada.
Okay, markaa lama soo helayo kamarada.
Haa, may Way ku xidhnaayeen, laakiin iyadaa walaa la saari jirtay.
Waayahay.
Ani laakiin midaan kuu sheegaya, Manaalay, aniga dhaar diyaar baan u ahay, kow dheh.
Diyaar.
Markaa soo dhaarato.
Waaye, okay, su-aal kale unbaa qalbi macnaygu kaa dhiman. 800 bay gabadhaasi sheegtay iyo waxay sheegtay saddexda bilood ee maxaa saddexdii bilood oo adiga kaba hadlayba tii lacagta
Kun ay u
Ani horta
800 oo ay adiga kugu lahayd iyo maxay kala sheegtay bintibaashiyahay?
haysay kun Kun ay u haysay oo iyadu lahayd iyo sideed boqol oo
Ay u haysay.
Iyo kun ay u haysay, sax.
meel.
Iyo dahab iyo dahab.
Qalbi Iyo dahabkii waaba ka tiri waata qaadatay, waan qaatay bay ku tiri dahabkii.
Maya, dahabkii waan ka qaatay tiri. Wixii kaloo dhan waxay ku yeelatay 1000 yuuray tiri waa u hayay iyo sideed boqol meela.
Iyo 800 Iyo hagbaddaa lagu wada jiro ku dareen binti baashi.
Hagbadda haddaan lagu wada jirinna mushaharkeedi noqonayaa oo isku khilaafsan yihiin, midna leedahay 350, midna 300 leedahay.
Yes, qalbi, intaas ka jawaab Munay walaalo.
Walaal macaan, mushaharka gabadha 300 bay iga qaadan jirtay, waan siin jiray. Bil kastna waan siin jiray, taana waan dhaaranayaa, dhib ma laha, wadaadad ma keenaysaan.
Waay.
Maxaa kaloo $1000, $1000, $1000 may waxba uma haynin.
800.
800 walaal, waxaa jirtay lacag 400 oo giniya la dhaha, waddankan aan joogno, Masar aan joognaa.
Haye. Waaye.
Giniga marka ciyaalka iskuulkooda isoo wacday, igu tiri: "Sahrooy, anaa lacag giniya haysta, maadaamaad imanaysid giniga iigu soo qaad doolar ahaan."
Waaye, ginigu imsuu noqonaya, Munay, 400 iyo
Maxaa 400 buu noqonayaa adi taqriiban.
Oo dollar.
20,000, 20,000, maya, 20,000 oo gini waaye, waa $400.
Okay, sax waaye.
800 ee sheegaysa waa been, walaalo.
Marka adig waxaad qirsantay lagugu leeyahay waa 400.
400. Haa.
Okay, wax kale oo ay gabadhaasi kugu leedahay oo mushaar waaba adiga sheegay 1000 waxba oo kale ma jirto?
Dhegeyso Monaare, midaan kuu sheegayaa.
Haa, qaali.
Gabadha walaa lacag ina iga qaatay ma qirsan tahay?
Ma haddaan ku weydiinanaa lacagtaan.
Haya.
Haye.
$1000 oo ay iyadu caadi u lahayd oo kuu dhiibatay ma jirto, ma qirsanin soo maaha?
Maya, $1000 maya.
Ma qirsanid.
Afarta bilood oo maxaan ku dhahay, saddexda bilood aa maqnayd, iyaduna 4 bil ay tiraahday, afartaa biloodna lacagteeda inaad siisay so kugu lahayn baa qirsan tahay oo bil walba siinaysay.
Haa.
Okay.
Afarta, haa, sax, go ahead.
Okay, marka waxaad qirsan tahay gabadha wax xoolaa in 400 kugu leedahay. Adiga marka dahabka kaa maqan isku geyn garaam ama lacag imise bay ahayd aad gabadhan adigu aad hadda u haysatid ood ku leedahay?
Yes.
Da walaal, naagtan kale wax kuu sheeg sheegaysa iska qaba, ceeb weeyaan.
Walaal,
Haa, gabadha aamus ku dheh.
Wallaahi bilaahi walaal, anigu anigu ma qarin karo, wax ma qarin karo binti baashiya. Gabadh baa ku dhalan.
Haa, gabadha ag fadhida walaala aamu dheh.
Ilmo yara ii haysaa walaalo.
Ma inantan umul weeyaan, 6 asbuuc bay dhalan tahay.
Umul waaye walaal, umul baan ahay, waan qalanahay.
Maya, waa
Okay, dhib male.
Inanta umusha kula joogtaa warkiinoo dhan bay ogtahay indhahaygii.
anigu kuu diiday inay ku qalnaato, laakiin iyadu wax kuu sheeg sheegto ayaan diiday walaalo.
Cidna wax iima sheegayso walaal macan, qof wax ka maqan yahin waa aniga qaali.
Iga aamus ku dheh haddaba abaaye, bad ha igelina, aamu ku dheh gabadha ilmaha yar
Haye, iska aamus.
Waxaad samaysaa ilmaha yareeyada intaad meel wada geyso halkaa ku hayso,
bas iga qaba dheh.
Walaal.
adiguna gooni ka tag.
Haa, imise weeye lacag ahaan lacagta kaa maqan iyo dahab ahaan, dollar, wax walba isku dar.
Lacagta iga maqan waa $6,000.
Marka waa dahabka oo keliya miyaa munay mise waa macaa
Mame, dollar dollar, lix kun oo dollar weeyaan.
Dollar dollar lacagta gacanta caadiga.
Hay, waa dahabka xisaabtiisa baa $6,000 noqonaya, sax?
May, waa lix kun oo kaash lacag
Maya, maya, kaash ahaan, lacag kaash iga maqan.
Kaash bay ku tiri, kaash kaash manaal.
Waa lacagtii tiri markaan imi aan boorsada ku ritay lixda kuna.
Lacagta kaashka kaa maqan waa lix kun.
Lacagtii haa, biilkan hore usoo qaatay walaalo, si maxaa kugu dhacay?
Okay. Thank you qalbi, haddaan ku fahmay lacagta waan, laakiin markii hore intay ahayd baanan maqlaynin. Lacagta kaashki waa kun, 6,000 ee kaa maqani.
Exactly, yes, biilka iyo ciyaalka, haa, dhowr bilood baan hore usoo qaatay.
Haye. Sax. Dahabkuna qalbi, dahabkuna?
Dahabka ilaa 45 garaan.
Ilaa 45 gram.
Maya, waxaan ka wadaa 45,000 adiga lacag ahaan.
$45,000 mise?
Haa.
Haa, waayo waxay dhahday manaaley hal taqan baa walaasheed baan taqanka xataa garanaysa miisaanka intuu ahaa, walaasheedna weydiin doontaan kolley.
Siduu shan iyo afartan kun oo dollar noqonaya?
Dahabkaaga garaam ahaan ma xasuusatid miya isku geyn intay ku ahaayeen garaamka?
Walaalay, maxaa la dhahay dahabka i sheegay? Wallaahi horta dahabka dahab badan buu ahaa. Adu sadkaa weyn baa ugu weynaa.
Waa mise garaam?
Dee walaal sadkaa mooyaane noomaad sheegin dahab kale na binti baashiya.
Maya, way noo sheegto manaan, sadku waa sadkii ugu horreeya.
Sadka maxaa kugu dhacay?
Taqamku waa taqamkii ugu weynaa ugu horreeya oo la waayey walaasheed keentay.
La waayo weeyaan, haa.
Markii ay soo noqotay, habeenkii soo noqotay isku dhacayeenna ay tegaysayna dahabkii kale sii qaaday iyo lacagtiis wataa.
Okay, dahabka markaa taqamka inoo sheegaysa mooyaane waa laba jeer ba dahabka la qaaday.
Laba jeer baa la xaday
Haa, laba jeer baa dahabka.
Markay manaa lu warramaysay may sheegin, isku hal mar bay sheegtay, waxay tiri intaasaa layga qaaday tiri.
Walaal imay sheegin dee binti baashiya walaal markaa.
Wayda isfahmin
Iga maqan.
Wallahi walaal markaa imay sheegin.
abaaye, eeg mar walbay sheegaysa gabadhan waxay
Maan maqlayn.
Halkaa idin
dhahday
Maan
fahansiiyo dahab inanta waynu ku tiri, eeg walaal, halkaa idin fahansiiyo.
manaale.
Inantana waxay ti dahab aan lahaa baan xoogoo qaatay.
Ifahansiiyo walaalo.
Inantana waxay leedahay dahabay leedahay, maa kaygii xitaa way qaadatay.
Maya, eeg iminka markan inanta markii hore aan wareysanayey waxay ii sheegtay walaal wadii wada maqlayseene oon weli Isug, haa, waxay dahabka kaa maqan waxay tii waa sad weliba dhuguhu nooc kale yihiin, maan maqlaynin dahab kale, laakiin hadda ii sheegaysaa.
Ugu horreeya lu tabay.
Ku soco markaa hadda. Waa goormay labada sad goormay kala
Manaal, sadkaas waa sadkii ugu horreeyoo la waayey number one Halkaas iska dhig.
ee la waayey. Dee markan labaadna ma dahab kale weyday oon kii ahayn?
Maalintay soo laabatay waxay kugu tiri ay hoos u degatay 30-ka daqiiqay kaarka soo sawiranaysay Warqadaha soo sawiranaysay la soo baxaysay ay gabadha ugu dambeysay ka baxaysay bay $6,000 ah iyo lacag iyo dahabkii meesha ku harsanaa gabadhan sii qaadatay habeenkaas ugu dambeysay.
Haa. Dahab kaliya lacag kale qaatay. Haa. Dahabkaa kale imisuu ahaa markaa? Dahabkan dambe kan dambe.
Dahabka isku geyn markaa Garaamyadii dhan bay is xasuusan walaasheed taqamkay keentay bay xasuusataa.
Maya, eeg binti baashay, waxaan rabaa dahab kan dambe laba silsiladood, saddex silsiladood, taqaashuul saasaan rabaa qalbi.
Haa, waa waxa hadda weydiinayo muna Abaayo, dahabkaaga isku geyn garaamka imisay ahaayeen garaamka haddaad xasuus haddaad garanayna maxaa doolar ahaan bal waxun maxaa adigu hadda garanaysaa?
Haa. Maya, maxaa dollar ahaana maaha binti baashay qalbi.
Maxaa doolar ahaan ma garaamka sheegaya?
Ma imise Ma silsilado badan baa kaa maqan, ma sadad baa kaa maqan, ma shuuliyaa qalbi, saasaan rabnaa.
Haa, imise silsiladood? Haa. Haa, sax, ka jawaab muna.
Walaalo, horta sadad gabdhaygu lahaayeen, shan gabdhood baan haystay, ilaha ii daayo.
Allah ku xifdiyo.
Sadadkoodii maxaa la dhahaa, anigu waxaan haystay ilaa 10 fargal taqriiban.
Sax. Sax. Waaye.
Allahu mustacaan, ko ilaa shan sadna waa iyo ilaa shan sadoo sadadkan aan la soconin, ma aragtay silsiladda.
Haa, ee yaryar ee dhagahoodii iyo silsiladoodii.
Ma qaar waaweyn walaalo, qaar waaweyn.
Yes, oo dee ama ha weynaadeen laakiin dhagahoodii iyo carabkoodii iyo fargalkooda isku egeen.
Carabada waaweyn dhagaha. Haa. Haa.
Oo imise xabaa?
Adiga haddaan dhaho ugu yaraan ilaa shan way noqonaysaa.
Dee adu gabar taajirada isnacday baa tahay qalbi, maba gala garanaysid.
Maya, maya, walaahi taajirad miihi walaalo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa.
Muno, taqamka walaashaa ee ugu weynaa imise garaam buu ahaa?
Taajirad miihi.
Walaashaa publicna way ka sheegtay, bareefadna way noogu sheegtay, halkan way ka sheegtay.
Miyira walaalo way taq iyada og walaalo.
Dee iyada ogmaa adiga kuuma hadli karta, adi sheeg ilaan annaga xataa ogay public ay ka sheegto, luuq bay ka sheegtay, meel bay ka sheegtaa baaye.
Adiga adiga walaala leh.
Taqamkii ugu weynaa walaasha hadiyadda kugu keentay garaamkiisii public iyo bareefad bay ka sheegtay, adi ma xasuusanaysid walaashaa intay sheegaysay?
Maya walaalo.
Hmm?
May, ma xasuusanayo, may.
Marka walaasha unbaa garanaysa intuu ahaa taqamku.
Sax.
Lacagta ma aha, garaamku ahaa.
Dhaar baa meesha soo gelaysa, way is ilaalinaysaa.
Walaala, dhaar diyaar baan ula ahay. Dhaar diyaar baan Weliba wadaado fiicfiican,
Ah, dhaar bay diyaar u tahay binti Baashe.
Ha, okay, Marka mira mira ahaan bay u tirsanaysaa.
wadaadada qolka.
Yes.
Dad mira mira tirsanayo.
Okay.
Okay. Ha, qofka
Maxaad kale u qabtaa binti Baashe gabadha su'aal?
Muna soo maaha?
Ha.
Muna waxaan u qabaa maalinta dambe ay kuu soo laabatay adigoo dahab hore tuhunsan oo kaa maqan yihiin, aad wada hadasheen, ay 2 beri kadib kuu timaaday, soo laabatay, cunno unba miyaad u dirsatay oo wax dahaba miyaadan weydiin? Number two, inaad isku gacan qaadeen oo dahabkeedii ay gacan xooga kaaga qaadatayna, arrinka maxaa ka leedahay?
Taas waa beeneynaya, waa been. Gacan iskumaanu qaadin, gacan iskumaanu qaadin.
Waxna kugumay dhufan, waxna kuma dhufan.
Subxaanaka yaa cadiim. May, gacan iskumaanu qaadin. Hoosun baan u degay. Waxaan ku yidhi, walaal, waan soo barqadaan soo birmigaraysanayaa. Hoos baan isku degay. Haye, gud albaabkii ba iga soo xirtay, tayar bayba iga sii reebtayba.
Dahabkeedii se iyadu ku qaadatay aad u haysay?
Dahabkii kale oo meesha yaalay hore usii qaadatay buu ku jira dahabkii.
Wixii dahab isku jiro oo dhan, macakeedii, macakaaga, wixii isku jiro oo dhan bay isku qaadatay.
Makeedii Macakeedii ma lacagta markaas hore usii qaadatay, yes.
Markan dambe ay sheegaysa mabay qaadan ba?
Maya, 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 iskumaaba iman, maba jooginba gabadha guriga markaan imanayay.
Waa markan dambe wal Muna.
Markan aad lisraynaysaa maan sheegaya qalbi.
Ismaanu
Ismaan lahayn bayba ku tiri.
Maaha.
Mabaydaan is arkinba.
Ya.
Manaal, 2 beri kadib ma soo laabatay Xamdi guriga? Ma kusoo laabatay?
Ha, ma la isku dhaga hadla?
Gabadhan Muna waxay tiri alaabta yare raaraadinay, dabeetana hoos baan u degtay, warqadaan rabay inaan soo koobiyeysto. Taqamkii unoo la hore oo la tuhunsanaa unbaa weli qaadatay. Ismaanan dilin, xumaana kumaanan kala tegin bay leedahay.
Sidii baanay u maqanta bay leedahay iyadu.
Sidii bayna u maqan tahay.
Okay, haddaan fahmay. Munina saana leedahay, taasina saasay leedahay.
Haa. Marka Xamdi waxay leedahay waan isdilnay oo dahabkayga xoog baan kaga qaatay. Tanna waxay leedahay dahabkii iyo xoogagama qaadanayn, wixii oo dhan way sii qaadata, anagu waxba isku sameynba.
Oo dib ba umaan arag. Ha, okay.
Okay.
Waayahay.
Muna waxa weydiisaa Manaaley, meel walba dadkii Masar joogay oo dhan baa